Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 11aad ee suuratu Zukhruf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadarin faansharnaa bihi baldatan mayta kadalika tukhrajuun. Waladii waxay ku cadfan tahay aayaddii hore mawsuulkeedii alladii, waxay inoogu dambeysay aayaddii Allahu yidhi: aladii jacala lakum alarda mahda. Wa huwa rabbi aladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinka yeelay mahdaa gogol, oo wajacala yeelay lakum liajlikum idinka dartiin uga yeelay fiihaa arlada dhexdeeda subula waddooyin aa martaan, lacallakum tahtaduun, si aad ugu hanuuntaan halka aad doonaysaan inaad tagtaan. Iyo waladii kii weeyaan rabbi nasala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare ee daruuraha ka soo dejiyey maa aabiyo, oo samadan hadda loogama jeedo toddobada same ee kala sarreeya ee daruuraha looga jeedaa, waayo waxaa lagu idlaaqaa samada wax alla wixii kaa sarreeya, xataa saqafka gurigaaga, oo waxaa la yidhaha kullu maa calaaka fahuwa samaa. Waqad yusamaa samaa'an kula murtaficin, wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamaru, waa kii shaacirku lahaa. Yacnii wax kastoo kaa sarreeya samo waa lagu tilmaami karaa, waxaase dheeraadka iyo fadliga lihi waa halka cadeed iyo dayuxu ku sugan yihiin, macnaha samaawaadka sare. Falyamdud bisababin ila asamaa wayna soo martay, ay ilaa saqfi beyti. Waladii iyo kii weeyaan rabbi nasala ka soo dejiyey min asamaa xagga sare ee daruuraha ka soo dejiyey maa'an biyo biqadarin ay bimiqdaarin mucayan, qiyaas iyo qadar go-anna kaga soo dejiyey, oo biyo fara badan oo duufaan oo idin halaagana aan ka dhigin, wax yaroo baahidiinna aan buuxinna aan ka dhigin, laakiinse ka yeelay dhexdhexaad baahidiinnana ku filan, dhib iyo dararna aan idin lahayn. Fa ansharnaa dabeed waxaanu ku noolaynay baa alla yidhi bihi ay bi haada almaa, biyaha aanu daruuraha ka soo dejinnay waxaanu ku noolaynay baldataa dhul ama arlo, arladaasoo meytaa dhimatay, oo macnaha abaarowdo omos ah. Marka baldatan waa mu'anas, meyta mudakar baa laga dhigay. Maxaa loo odhan waayey meytatan? Waayo baldatan xagga lafdiga mu'anas ba ha ka noqoto ee xagga macnahay mudakar ka tahay. Baldatan waa bimacna albalad oo mudakar ah, sidaasaa meytan loogu sifeeyo meytatan aan loo odhan. Marka waa mudakarun macnan laa lafdan, macni ahaan macnahay ayay mudakar ka tahay walow lafdigu mu'anas ba ha noqdee. Fa ansharnaa dabeed waxaanu ku noolaynay bihi ay bilmaa, biyaha aan soo dejinnay waxaanu ku noolaynay baa alla yidhi baldatan arlo ayaanu ku noolaynay ama dhul, dhulkaasoo meytaa dhinta oo abaaroobay. Allah waxau idhi kadalik ay midla dalika alixyaa, sidaanu arladaa u soo noolaynay oo kale ayuunbaa tukhrajuun idinna laydiin soo bixin doonaa. Oo ilaaha arlada raxmaadkaa ku nooleeyey aadamuhu kolkay dhintaanna isagaa soo noolaynaya. Iyo waladii kii weeyaan rabbi khalaqa abuuray al aswaaja noocyada waxa weeyaan lama isku lamaanay iska soo horjeeda, waa labkii iyo dhadigii, waa habeenkii iyo maalintii, waa cirkii iyo dhulkii, waa buurtii iyo bannaankii, waa baddii iyo berrigii, waa macaankii iyo qadhaadhkii, waa kulaylkii iyo qabowgii. Macnaha adduunyada khalqiga oo dhan wixii khaaliqa ka soo hadhay waa zawji, waa lamaane iska soo horjeedoo labalaba ah. Ilaahay uunbaa awaaxidun laa shariika lah, mid keliyoo cidi aanay wehelin.
Ilaahay baa yidhi: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax walba lamaane iska soo horjeedaanu ka abuuray, sida labka iyo dhadiga, dad iyo duunyaba, xataa jamaadaadka. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Ilaah baa nasahan lamaanayaasha iyo noocyada iska soo horjeeda wax walba ka abuuray, yacni lamaanayaashoo dhan abuuray, ama noocyada iyo asnaafta dhammaantood Rabbiga abuuray baa ceeblaawo ah. In Allaha witrun yuxibu lwitra, isagu waa waaxid, laakiin khalqiga ka soo hadhay waa zawji, waa lamaane. Iyo waladii Allaha weeyaan khalaqa abuuray alaswaaja, noocyada iyo lamaanaha isku lamaan ee labalabada ah, kullahaa dhammaantood, oo wajacala abuuray lakum idinka idiin abuuray oo min alfulki doonyaha xaggooda idinka abuuray iyo wal ancaami nicmoolayda xaggoodaba maa tarkabuun waxaad fuushaan. Ilaahay waa ka idinka abuuray doonyaha iyo nimcoolaydaba waxaad fuushaan oo gaadiid ah. Marka nicmoolayda dee waa geelii waxa gaadiid ahaan loo fuulaa, loodiiyo adhigii ma aha, iyo doonyihii iyo maraakiibtii. Marka maraakiibtii iyo doonyuhu waa badaha gaadiidka loo fuulo, dee geeliina waa gaadiidkii berriga iyo bannaanka. Allah waxau idhi: litastawuu calaa duhuurih. Waxa alle uu doonyaha iyo nimcoolayda idinkaga abuuray waxaad fuushaan, litastawuu si aa ugu ekaataan ama aada u fuushaan calaa duhuurihi, kaa madkuurkee la soo sheegay dhabarradiisa si aad u fuushaan oo korkiisa aa ugu ekaataan oo aada u fuushaan. Marka duhuurihi mudaafku waa jamac, mudaafu ilayhiguna waa mufrad. Waxaanuu noqonayaa hadda maagaasuun oo ka damiirku u noqonayo iyo ka dhabarkiisa la fuulayaaba waa maa tarkabuuna, markuubkaa weeyi. Laakiin marka la jamciyo sida duhuur waa dhabarradee, waa biictibaari almacnaa, waayo maa waa lafdi caam oo jamac ku dhacaya xagga macnaha. Marka la ifraadiyo damiirka u noqonaya calaa duhuurihi een calaa duhuurihaa ama duhuurihim la odhanna waa biictibaari lafdi, waayo maa lafdiga waa ka mufrad ee jamc kama aha. Marka waxaa lafdiga loo jamciyey hore ee duhuur, ka dambena loo ifraadiyey waa maada marka la ictibaariyo lafdan wa macnan, marna xagga lafdiga marna xagga macnaha. Marka Allah wuxuu idinku yeelay gaadiidkaas litastawuu si aad ugu ekaataan ama aada u fuushaan calaa duhuurihi, kaa la soo sheegay markuubkaa dhabarradiisa korkiisa si aa ugu ekaataan oo macnaha u fuushaan. Summa tadkuruu dabeed aad u xasuusataan nicmata rabbikum, rabbigii nicmada uu idiin galay gaadiidkaa dabeed aad u xasuusataan. Ida stawaytum marka aad fuushaan calayhi gaadiidkaa korkiisa ama markuubkaa, wa taquuluu dabeed aad u tidhaahdaan subxaana waxa nasahan aladii Allaha sakhara noo layliye ee noo sakhiray lanaa annaga haadaa kani oo gaadiidkan markuubkee la fuulaya ah. Wamaa kunnaa manaanaan ahaanin lahu isaga gaadiidkan la fuulayo muqriniina kuwo awoodo itaal u lena maanaan ahayn. Oo doonyihii iyo maraakiibta haddaan rabbi kuu sakhirin dee baddaabay kugula degi lahaayeene kumaad socoteen. Sidoo kale geela awooddiisa iyo cududiisa aad aragtay, dee ilmo yaroo 10 jirihi meeshuu doono uma hoggaamiyeena waa ku durdurin lahaa haddaan rabbi u sahlin oo aanu u layliyin. Wa innaa annaguba ay odhan wa innaa annaguna ilaa rabbina, yacni waa maquululqowlkii, si markaad fuushaan aad u tidhaahdaan subxaana waxa nasahan aladii Allaha sakhara noo sakhiray lanaa annaga haadaa kani aanu fuushanahe gaadiidka ah, wamaa kunnaa manaanaan ahaanin lahu gaadiidkani aanu fuulay muqriniina kuwa awoodo itaal u leh haddaanad noo sakhirin. Wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigayo xaggiisa ayaa lamunqalibuuna kuwa u noqonaya aanu nahay. Halkanna culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeyaan safaru dunyaa yudakiru bisafari alaakhira, socodka iyo safarkan adduunyadu waxa uu dadkii xasuusinayaa safarka aakhiro. Oo markay tilmaameen in Ilaahay gaadiidkan u sakhiro oo u leyliyo Ilaahay ay ugu mahadnaqeen, ayaa waxay gunaanadkii iyo gebagabadii yidhaahdeen wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun, oo macnihiiyo muraadku uu yahay Dee sidaa adduunyadaba aanu ugu safraneenu ugu socdaalayno ayaanu aakhiro xaggeedana ugu socdaalaynaa, socod aan weliba laga soo noqonayn, ka adduunyadaaba laga soo laabtaaye. Wa jacaluu waxay yeeleen lahu ay lilaahi alla waxay u yeeleen oo min cibaadih addoommadiisa xaggiisa waxay uga yeeleen kuwa mushrikiintii rabbi juz-a qayb bay uga yeeleen. Oo kolkay yidhaahdeen malaa'igtu waa hable Ilaahay, tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waxa ay tilmaameenna waa ka sarreeyaaye. Dee addoommadiisii qayb ka mida ayay alle u nisbeeyeen oo ay yidhaahdeen Allah dhalay, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Juzna waxaa loogu idlaaqay lianna alwalada juz'u lwaalid, waayo ilmuhu dee waa juz ama qayb waalidkii ka mid ah. Marka Ilaahay addoommadu abuuray qaar ka mid ah ayay qayb iyo awlaad ama ubad uga dhigeen, waa malaa'igta eh, kolkay ku dhawaaqeen ee ay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah. Wa jacaluu waxay u yeeleen lahu ay lilaahi alla waxay u yeeleen oo min cibaadih addoommadiisa xaggiisa rabbi waxay uga yeeleen kuwa mushrikiintii juz-a qayb, oo qayb addoommadii ka mida ayay rabbi u nisbeeyeen oy Ilaahay baa dhalay yidhaahdeen. Ilaahayna taa waa ka nasahan yahay waana ka sarreeyaa. Ina alinsaana insaanku lakafuurun, oo maxay sidaa u sameeyeen? Waayo ina alinsaana, waayo insaankii iyo aadamigii lakafuurun waa mid gaalnimo badan, mubiinun oo weliba gaalnimadiisu ay caddahay. Marka waa min baabi wasfi ljinsi biwasfi gaalibi afraadih. Ina alinsaana jinsigii bani aadamka oo dhan baa la caam yeeloon waxbaba laga soo reebin. Marka waa qaacidadii ahayd in jinsiga lagu tilmaamo jinsiga caamka ah afraaddiisu siday u badan tahay waxay samaynayaan lagu idlaaqo jinsigii caam ahaan. Marka kolka la leeyahay ina alinsaana waa sida aadamigu u badan yahay ee kulligood ma aha, oo muuminiintu dee sidaa ma aha. Alla waxau idhi am ittakhada mima yakhluqu banaatin wa asfaakum bilbaniin. Bal kaba soo guurtaasay ittakhada ma waxa uu yeeshay rabbi oo mimaa kiima waxa uu ka samaystay yakhluqu uu abuurayo rabbi banaatin habla miyuu ka yeeshay, oo wa asfaakum idinkana ma wuxuu idiin doortay oo idiin gaar yeelo idiin soo madhay bilbaniina inamadii. Waa wax lala yaabo lala tacajube eh. Ilaahay makhluuqaadkii faraha badnaayuu abuurtay ma habluu ka doortay, inamadana ma idinkuu idiin soo madhay. Wa idaa bushira kolka loogu bushaareeyo axaduhum midkood kuwa mushrikiinta ah bimaa wixii kolka loogu bushaareeyo daraba uu yeelay liraxmaani allah raxmaanka uga yeelay mathala mid lamida oo uu ku shabahayo, midkood kolka loogu bushaareeyo wuxuu alla u yeelay yacni mushaabih iyo mid lamida uu alla uga yeelay, haddii la yidhaahdo aduu kuu dhashay waa hablihii iyo dhadigiiye, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswadda mid madoobaaday buu noqonayaa. Walxaal baanu wejigiisu madoobaanayaa huwa isagu kadiimun ay mumtali'un gaydan wagammaa uu yahay mid ka buuxsamay ciil iyo cadho murugo iyo qoomamo. Caqlixumada gaalada waxay allaha raxmaanka u tiiriyeen oo hablaha ah kolka laydhaa inan baa kuu dhalatay, midkood waa madoobaanayaa, ciil iyo cadho ayaanu ka buuxsamayaa. Waxay markaa naftooda aanay u quudhayn ama marnaba aanay raalli uga ahayn ayay Ilaahay u nisbeeyeen oo u tiiriyeen. Tilka idan qismatun diiza, iyadoo marka horeba ay gaalo ahaayeen oo gaalnimada marka horeba ay ku jireen ayaa haddana qaybta ay siiyeen ay tahay qayb ay ku dulmi faleen. Oo in Ilaahay ubad loo tiiriyo marka horeba waa dulmi iyo gaalnimo, haddana ubadka labada nooc ka ay nacayaananay raalli ka ahayn inay u sii tiiriyaan waa dulmi kii horeba ka daran oo gaalnimo gaalnimo saaran weeyi. Allah waxau idhi awaman yunashau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ey awajacaluu lahu, ma waxay alla u yeeleen oo u nisbeeyeen, man ma mid bay rabbi u yeeleen oo u tiiriyeen kaasoo yunasha'u lagu korinayo ama lagu barbaarinayo filxilyati quruxda, oo wahuwa isagu kaasi hayru mubiinin midaan caddaysan karayn a filkhisaami doodaba.
Ma waxay Alla u yeeleen oo u nisbeeyeen mid quruxda lagu barbaariyo oo doodan aan caddaysan karayn? Dee waa dumarkii iyo dhadigii, oo dacfiga dumarka dartii dee dood iyo khisaam iyo xujo adag ma muujisan karaan. Marka ma kaa aan doodda caddaysan karin waa dumarka eh, quruxda iyo xilyadana lagu koriyo ee lagu barbaariyo, makaasay Rabbi u yeeleen? Ilaan waa caadada dumarka yaraan ilaa intay ka korayaan in la koolkooliyo oo qurux iyo dhaldhalaal lagu koriyo. Dood inaanay ku fiicnayna waa arrin dee abuurka dumarka ka muuqato oo dadkoo dhamme ay dareemayaan. Makaasay haddaba Ilaahay u nisbeeyeen? Waa yaabe. Wajacaluu waxay ka yeeleen almalaa'ikata malaa'igtii, aladiina malaa'igtaas oo hum iyagu cibaadu raxmaan, Allaha raxmaanka addoommadiisa ahaa, malaa'igtaa addoommada raxmaanka ahayd waxay ka yeeleen inaathan dhadig, habla ayay ka yeeleen. Oo waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, cinda araxmaanina waa la akhriyey, kuwii Alle agtiisa ku sugnaa waa malaa'igta ee waxay ka yeeleen inaathan dhadig. Allah waxau yidhi ashahiduu, oo ma waxay xaadireen khalqahum, abuuristooda miyay xaadireen si ay u ogaadaan malaa'igtu inay hable iyo dhadig yihiin? Ma kolkii la abuurayay goobjoog ahaayeen? Satugtabu waa la qori doonaa shahaadatuhum, maragooda iyo markhaatigooda waa la qori doonaa, wayus'aluun, waana la weydiin doonaa halkay ka keeneen oo lagaga tegi maayo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii low shaaa araxmaan, Allaha raxmaankii hadduu dooni lahaa, ay cadama cibaadatihim, kuwa malaa'igteennu caabudnay inaanaan caabudin Allaha raxmaanku hadduu dooni lahaa ma doonine, maa cabadnaahum, mabaanaan caabudneen. Maa lahum uguma sugnaanin baa Alla uu yidhi, maa lahum uguma sugnaanin mushrikiinta bidaalik, qowlkaa ay ku hadleen uguma sugnaanin mushrikiinta, min cilmin ay cilmun, wax ogaaliyo cilmi uguma sugnaanin. In hum ay maa hum iyagu mabay ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegayo mala awaal iyo mala isaga socda mooye wax kalaba may ahaanin. Caqli xumadooda waxay ku hadleen ama ay ku tiraabeen kuwa mushrikiinta ahi, kuwa Ilaahay sokadii malaa'igta caabudaa, waxay yidhaahdeen Ilaaha raxmaankii hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin malaa'igtan mabaanaan caabudneen, laakiin isagaa doonay inaannu caabudno, sidaasaananu u caabudnay. Waxaanay ka tartiibinayaan inuu doonay inuu cibaadadooda shirkiga uu Rabbi raalli ka yahay. Marka mashii'ada kownigaa inuu doonay waa kelimatu xaq, laakiin baatil bay uga jeedaan oo inuu Ilaahay gaalnimadooda qadaray kama dhalanayso Rabbi inuu raalli ka yahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa almashii'atu alkowniyatu laa tastalzimu alridaa. Mashii'ada kowniga ah waa qadarka eh, inuu Ilaahay shar iyo khayrba qadaray, inuu gaalnimo iyo iimaan labadaba qadaray, kama dhalanayso qadariddaa Rabbi uu qadaray wax kastoo uu qadaray inuu raalli ka yahay. Waayo Ilaahay baa yidhi walaa yardaa licibaadihi alkufra, Ilaahay addoommadiisa gaalnimo raalli ugama aha, haddana isagaa qadaray. Marka waxa kala duwan mashii'ada kowniga ah waa qadarka eh iyo mashii'ada sharciga ah. Oo mashii'ada sharcigii waxa weeye in Ilaahay addoommadiisa dhammaantood cir iyo dhulba uu ka doonay taaco iyo inay caabudaan. Mashii'ada sharcigee taaco inuu ka doonay waa jecel yahay, raallina waa ka yahay. Laakiin mashii'ada kowniga ah oo inuu Ilaahay shar iyo khayr, gaalnimo iyo iimaan labadaba uu qadaray, inuu raalli yahay ka dhalan mayso. Oo gaalnimona waa qadaraa Rabbi isagoon raalli ka ahayn, daacad iyo iimaankana waa qadaraa Rabbi isagoo raalli ka ah. Marka mashii'ada kowniga ah yacni ilaaba ilaa ka laasimi maysa mar walba inuu raalli ka yahay. Qad yardaa waqad laa yardaa, oo khayrka uu qadaro raalli buu ka yahay waana doonayaa, sharka uu qadarana raalli kama aha, oo addoommada waa u diidee kama dalbin inay xumaha iyo dembiga sameeyaan. Gaaladani haddaba waxay ku qaldameen low shaaa araxmaanu maa cabadnaahum, dhinac marka laga eego waa kelimatu xaqin, oo macnaha shirkiga iyo gaalnimadooda inuu Rabbi qadaray kownan oy mashii'a kowniya ku tacalluqday dee waa sax, laakiin iyagu baadil bay ula jeedaan oo inuu qadaray kama dhalanayso inuu raalli ka yahay. Iyaguna waxay leeyihiin Kol hadduu qadaruunu naga qaban, isagaa raalli ka oo doonaya, raallina Rabbi kama aha, kamana doonaya kufri walow haba qadare eh. Marka halka ay iskaga qaldantay ee ay ku lumeen waxa weeyi in qadarkii iyo ridihii aanay kala saarayn ee ay kala laasiminayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen low shaaa araxmaanu, Allaha raxmaankii hadduu dooni lahaa, ay cadama cibaadatihim, waayo mashii'ada mutacallaqeeda waxaa laga fahmaa saabiq ama laaxiq. Marka maa cabadnaahum taasaa laga fahmaya oo waa cadam alcibaada. Marka raxmaanku hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin, sidaa ma doonina, laakiin hadduu cadam alcibaada dooni lahaa, dee maa cabadnaahum mabaanaan caabudneen, laakiin waxaan u caabudnay bay leeyihiin isagaa doonay oo qadaray cibaadadooda, cadamu alcibaada laakiin ma doonin. Ilaahay waxau yihi maa lahum uguma sugnaanin kuwa mushrikiinta ah bidaalik qowlkaa ay ku hadleen min cilmin ay cilmun wax ogaali uguma sugnaanin. Waa qowlkee? Inay yidhaahdaan mashii'ada Rabbi uu qadaray waxa ka dhalanaysa inuu raalli ka yahay. Odhaahdaa ay taa ku hadlayaan wax ogaaliyo cilmi uguma sugnaanin. In hum ay maa hum iyagu mabay ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa been sheegaya oo iska mala awaalaya uun mala beena mooyaane wax kalaba may ahaanin. Allah waxau idhi am aataynaahum kitaaban min qablih, bal kaba soo guurtaase aataynaahum ma waxaanu siinay kuwan mushrikiinta ah kitaaban, ma kitaab baanu siinay kitaabkaasoo min qablih qur-aankani ka horreeyey, oo fahum iyagu bihi kitaabkaa miyay mustamsikuuna kuwa cuskanayoo haysta yihiin. Ma waxaanu siinay kitaab qur-aankani ka horreeyey oo gaalnimada iyo shirkiga ay samaynayaan uu ku sugan yahay, oo kolkaa ma kitaabkiibay ku dheggan yihiin oo ay haystaan oo ay ku tuduunsanayaan? Jawaabtu waa maya. Marka macnuhu waxa weeyaan shirkiga iyo xumaha ay samaynayaan waxa weeyaan uma haystaan naqli iyo caqli midnaba. Wax caqliya oo caqliga saliimkii uu keensanaya ma aha, sidoo kale naqliga kitaabka iyo sunnadu wuxuu keensanayo oo ku suganna ma aha. Allah waxau ihi bal qaaluu innaa wajadnaa, bal kaba soo guurtaase qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu wajadnaa waxaan ku soo gaadhnay aabbaa'anaa aabbayaashaya calaa ummah, xaal ay millad iyo diin korkood ku sugan yihiin baanu aabbayaasha eheloonu soo gaadhnay. Wa innaa anaguna calaa aathaarihim raadadkoodii dushooda, aabbayaasha iyo raadadkoodii dushooda ayaa muhtaduuna kuwa ku hanuunsan aanu nahay. Marka daliilkoodu wuxuu isugu soo ururay innaa wajadnaa aabaa'anaa, aabbahay baan ku soo gaadhayna. Dee daliiliyo diin ma aha, waa ku dayasho indhala oo daliil maaha taqliidul acmaa, ku dayashada indhahala. Waxaasaanu soo gaadhnay oo waxaasaanu la samayn jiray daliil ma aha. Diintu waxay u baahan tahay qaala Allahu qaala rasuuluh. Sidaa darteed qofka inta diin loo sheego daliilkeedii ku cad yahay yidhaahda sidan maanu soo gaadhina sidanaa la samayn jiray, waxa uu shabbahayaa shubhadii jaahiliyadii hore ay cuskan jireene innaa wajadnaa aabaa'ana. Laakiin ruuxa muuminkii marka daliilka kitaabka iyo sunnada loo tilmaamo wuu ku toosnaanayaa ee bidix iyo midigtoona uga baydhi maayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah kullu nicmatin taqtadii shukraa, nicmad kastoo Rabbi ku siiyaa waxay keensanaysaa mahadnaq iyo shukri, oo waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu mahadnaqdo galladaa uu kuu galay oo aanaad ka gaaloobin. Jawru lmushrikiina fii tasawuraatihim can rabbihim xiina nasabuu linaasa ilayhi wa karihuuhunna lianfusihim. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid a dulmiga iyo gardarrada ay galeen gaaladii hore, tasawurka ay ka sawiranayaan ama Rabbigood ay ka haysteen kolkay Alle u tiiriyeen dhadigii ay naftoodaba u naceen. Oo waxaa gardarro iyo gaalnimo weyn ah inay waxay naftoodiiba u naceen Ilaahay raalli uga noqdeen oo Rabbiga weyn ay u nisbeeyeen. Butlaanu alixtijaaji cala almacaasi bilqadar, waxaa fawaa'idka ka mid a inay baatil iyo barkumataal tahay dembigiiyo macaasida in qadar loo xujaysto, oo ruuxu markuu dembaabo isagoo xujaysanaya uu yidhaahdo Ilaahay baa ii qadaray, dee waxa weeyaan maan sameeyeen haddaanu Rabbi qadarin. Marka waa mamnuuc macaayibta iyo dunuubta iyo macaasida la samaynayo In marmarsiya looga dhigtoo loo xujaystay Ilaahay baa qadaray. Alla hadduu qadaray, dee raalli kaagama ahe, iska ilaali buu ku yidhi, oo xaq iyo baadilka waa laguu kala bayaamiyey. Almushaahadatu axad alususi liihbaati alxaqaa'iq, yacni aragtida iyo mushaahadadu waa waxyaabaha gundhigiyo asaaska u ah xaqaa'iqda in lagu sugo. Oo markay leeyihiin almalaa'ikatu banaatu araxmaan, dee waa ka Ilaahay la ashahiduu khalqahum, bal arrintaa ay ku qowleen haba ku tiraabaane, ma goobjoog bay ahaayeen kolkii Alla uu abuurayey? Waa maya. Maxaa haddaa ku kalifay inay hadalkaa yidhaahdaan? Waa gardarro. Wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummah wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Wakadalik khabar mubtadiisii maxduuf yahay ka dhigo, ay walamru kadalika, arrinku waa sidaa lagu soo tilmaamay horeba loo xusay. Maa arsalnaa maanaan dirin min qablika adiga hortaa Nebi Maxamedow fii qarya magaalo dhexdeed umaanaan dirin adiga hortaa min nadiirin ay nadiira, dige u digo oo rasuula umaanaan dirin adiga hortaa magaalo, ilaa haddaanu u dirase qaala waxay odhan jireen mutrafuuha ay mutanacamuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey madaxtinimo iyo maalba, waxay odhan jireen innaa anagu wajadnaa waxaanu hellay oonu ku soo gaadhnay aabaa'anaa aabbayaashayo calaa ummah ay calaa millah, diin korkeed iyagoo ku sugan baanu aabbayaashayo ku soo gaadhnay. Lafdiga ummana milladu waa macaanida dhowrta ee yacni macaani dhowroo lagu magacaabo ummada mid ka mida weeyaan macna almillah. Wa innaa anagu ayay odhan jireen calaa aathaarihim, aabbayaashayo raadadkoogii ayaa muqtaduun aanu ku yacni ku dayananaa oo aanu daba soconnaa. Had iyo jeer jaahiliyadii hore dhaqan waxa uu ahaa ambiyada dadka ugu horreeye ka hor yimaada waxay ahaayeen kuwooda loo nicmeeyey maal iyo madaxtinimoba. Kuwa ugu fara badan ee raacana waxa ayaan fuqarada iyo ducafada aan iyagu masaalix adduunye aan ilaashanayn. Qaala walow ji'tukum biahdaa mima wajadtum calayhi aabaa'akum. Qaala waxa uu ku yidhi rasuulkii ummadaha loo diray, awalow ji'tukum, ama qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, ama qaala waxau yidhi rasuulkii loo diray, labadaba waa la akhriyey. Waxa uu rasuulkii loo diray ku yidhi awalow ji'tukum ay atattabicuunahum, oo aabbayaashin miyaa iska raacaysaan uun? Walow ji'tukum aan idinlaba imaada eh biahdaa wax ka hanuun badan mimaa kii wajadtumaa ku soo gaadheen calayhi maaga aabaa'akum aabbayaashiin. Oo xataa haddaan idinla imaado wixii aabbayaashiin aa ka hesheen wax ka hanuun badan, miyaa uun iska raacaysaan indhala'aan? Miyaydaan daliil kaba doondoonayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu bimaa kii ursiltum laydinla soo diray bihi isaga kaafiruuna kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Way u badheedheen beeninta iyo gaalnimada oo hanuun iyo hanuun la'aanba annaku aabbayaashay uun baanu dariiqoodii ku dayananaa ee daliil kala doondooni mayno. Sidaasay afka ku ballaadhiyeen oo caddaysteen. Allah waxau ihi fantaqamnaa. Ahdaa afcalu tafdiilkana waxaa la yidhaha waa min baabi tanazuli wa irkhaa'i alcanaan, waa in hoggaanka loo sii yardaayo oo siday iyagu ku andacoonayaan loo cabiro ama loo tilmaamo eh macnuhu maaha jihada kale hanuun inuu ku sugan yahay, waa habow badhax tiran oon hanuun lahayn. Marka asal ahaan marka qaacidadii afcalu tafdiilka loo eego waxay ahayd inaan afcalu tafdiil loo adeegsan maadaama darafka kale wax hanuun iyo haba yaraatee aanu ku sugnayn. Laakiin waxaa la yidhaha waa min baabi tanazul oo ruuxa lala doodayo marka waxoogaa hoggaanka loo sii yaro daayo sida isagu uu cabirayo ama uu ku andacoonayo oo muraadku uu noqonayo bal kaba soo qaado xataa wixii aabbayaashiin haddii hanuun kuba sugan yahay kuma sugnee kanaa ka hanuun badan. Marka waa min baabi tanazul baa la yidhaha, laakiin hanuun kuma jiro. Allah waxau yihi fantaqamnaa dabeed waa ka argoosanay minhum iyaga ee fandur bal eeg Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwii rususha beeniyey cidhibtoodii bal siday ahaatay eeg si aad ugu waantowdaan oo wax ugu qaadataan. Wadkur xusnabi allow dadkana xasuusiyo oo u sheeg id waagii qaala uu yidhi Ibraahiimu nebi Ibraahim liabiihi aabbihii Aazaru ku yidhi wa qowmih iyo reetolkiiba uu ku yidhi inanii anigu baraa'un beri baan ka ahay mimaa kii tacbuduun aad Ilaahay sokadii caabudaysaan, ila aladii kii mooyaane fataranii anigay abuuray, fa innahu maxaa yeelay Allaha i abuuray sayahdiini waa i hanuunin doonaa.
Ay yuhabbitunii cala alhidaayati wayaziidunii hidaayatan. Oo shayga marka qofku isagoo ku dheehan oo mutalabisba ku ah ficlan haddana laga cabiro, waxaa la yidhaha waa bimacna athabaati waziyaada, Allah igu sugaya iina ziyaadinaya. Ilan Ibraahim waaba hanuunsan yahay oo waa hagaagsan yahay oo ma habowsana, hidaayada waa igu sugaya waanu ii ziyaadinayaa weeyi. Sida ihdina siraata almustaqiim, Allow nagu sugoo noo ziyaadi weeyi, ilan waabaad hanuunsan tahay. Marka waxa uu yidhi: ila aladii kii mooyaane fataranii abuuray oo Rabbigay ah, fa innahu maxaa yeele Allahaygaa i abuuray sayahdiini, waa i hanuunin doonaa, macnaha waa igu sugi doonaa waanu ii ziyaadin doonaa. Wa jacala wuxuu ka yeelay Ibraahim haa kelimada tawxiidka, oo damiirka haa waxa uu ku dhacayaa kelimada inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Waayo kelimadaasi waa macnaa laa ilaaha ila allah, yacni laa ilaaha ila allah weeyaan macnaheedu, oo baraa'aduna waa nafyu alcibaadati can kulli maa siwa allah, ila aladii fataraniina waa ila allaho, waa ihbaatu alcibaadati lilahi waxdah. Marka wajacala waxau Ibraahim ka yeelay haa kelimada tawxiidka ee jumladaasi ay xambaarsan tahay inanii baraa'un mima tacbuduuna ila aladii fataranii. Kelimadaa tawxiidka Ibraahim waxa uu ka yeelay kelimatan kelmad, kelmaddaasoo baaqiyatan ku hadhaysoo ku baaqi noqonaysa fii caqibihi tafiirtiisa iyo ubadkiisa dhexdooda, oo laa yazaalu fiihim man yuwaxidu allah, weligood dhexdooda ka zuuli maayo in laga helo ubadka iyo tafiirtii Nebi Ibraahim ilaa intay saacaddu ka dhacayso mid Ilaahay waxidoo laa ilaaha ila allahu ku dhawaaqoo ku hadla. Wa jacalahaa Ibraahim kelimadaa tawxiidka wuxuu ka yeelay kelimatan kelmad, kelmaddaasoo baaqiyatan ku hadhaysa fii caqibihi cidhibtiisa dambe oo tafiirtiisa ah, lacallahum yarjicuun. Haddii lacallada sida khaalibkaa waa bimacnaa likaydii cillada eh, haddii lagu cileeyey jacligan wajacalahaa kelimatan, damiirku wuxuu u noqonayaa caqibu Ibraahiim oo awlaadda iyo tafiirtii Ibraahim. Kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa waxa uu kelimadan tawxiidka Ibraahim uga yeelay mid tafiirtiisa dhexdooda ku hadha oo baaqi noqota, wuxuu sidaa uga yeelay lacallahum yarjicuuna likay yarjicuu, si ay ubadkiisu mar walba ugu soo laabtaan tawxiidka oo gaalnimada iyo shirkiga ay uga soo noqdaan oo tawxiidka ugu soo noqdaan. Waxaa kaloo bannaan lacallahum yarjicuun tacliilka in laga dhigo ficilka muqadarka ah ee Nebi Moxamed lagu amrayey, kolkaana damiirka lacallahum waxaa looga jeedaa ree Maka, oo marna damiirku wuxuu u noqonayey waxa weeye awla yacni duriyadda iyo caqibka Ibraahim, marna wuxuu noqonayaa nimankii ree Makee Nebi Moxamed uu dhex joogay rasuulka loo diray. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa lacallahum ay wadkur lahum yaa Muxamed maa dukir, Nebi Muxamedow waxaad nimankan ree Maka iyo gaalada Quraysheed u sheegtaa waxaa la soo sheegay qisada Nebi Ibraahim, u sheegoo xasuusi. Oo maxaad ugu sheegaysaa? Lacallahum yarjicuun likay yarjicuu, si ay ree Maka ugu soo noqdaan diintii aabbahood Ibraahiim oo tawxiidka ugu soo laabtaan, gaalnimadana uga soo noqdaan. Marka lacalla waxaynu ku cilaynay ficilkii wadkur id qaala Ibraahiimu liabiih, ilain wadkur Nebi Maxamed baa lagula hadlayaa oo la leeyahay wadkur Nebi Maxamedow xus ree Makana xasuusi oo u sheeg id qaala Ibraahiimu liabiihi ilaa aakhirih. Marka cilladu waxay noqonaysaa yacnii waxaad dadka u xasuusinaysaa qisada Nebi Ibraahim ree Maka, waxaad u xasuusinaysaa dee lacallahum yarjicuun, ree Maka si ay ugu soo noqdaan tawxiidkii oo diintii aabbahood Ibraahim ah. Bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa'ahum alxaq. Bal kaba soo guurtaase matactu waa u raaxeeyey baa Rabbi uu yidhi haaulaa'i kuwan iyo wa aabaa'ahum aabbayaashoodii horeba waa u raaxeeyey, xataa jaa'ahum alxaqu wanshagaluu bi hada atamtiici. Kuwan ree Maka iyo aabbayaashoodiiba waa u raaxeeyey, waanay ku mashquuleen raaxaynta aan u raaxeeye ubad iyo adduunba waa ku mashquuleen. Waxay raaxayntaa ku mashquuleen xataa jaa'ahum ilaa uga yimid alxaqu xaqii oo qur'aankii ilaa uga yimid iyo wa rasuulun rasuul ilaa uga yimid, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu ay caddahay, Amaseba caddaynaya oo xaq iyo baadilka kala saaraya oo ay caddahay waa abaano oo laazim ah, caddaynayana waa abaano oo mutacaddi ah. In badan bay hore inoo soo martay ficilka abaana mucaddo iyo laazim labadaba waa laga macneeyaa. Waxa se awlaa mucaddaha, waayo macnihii laasimka iyo ziyaadaba markaa waa ku sugan yahay. Marka waxaynu usoo qadaray wanshagaluu bi hada tamtiic lianna gaayada xataa jaa'ahum alxaqu laysa hada gaayatan litamtiic. Raaxaynta loo raaxeeyey gaayo iyo nihaaye uma aha xataa jaa'ahum alxaq, laakiin tamtiicaa waxa ka dhashay ka sababoobay oo inay ku mashquuleen ah ayaa xataa jaa'ahum gaayo looga dhigaya. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum, kuwan iyo aabbayaashoodba waa u raaxeeyey adduun iyo ubadba. Wanshagaluu bi hada tamtiic, waanay ku mashquuleen oo duunyada waa ku dagmeen. Waxay ku mashquuleen xataa jaa'ahum ilamaa uu uga yimid alxaqu, xaqii oo qur'aanka ah, iyo wa rasuulun rasuulilah uu uga yimid, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu caddahay ama caddaynaya oo xaq iyo baadilka kala bayaaminaya. Allah waxau yihi walamaa jaa'ahum, markii uu u yimid kuwa alxaqu, xaqii oo qur-aankii kolkuu u yimid, qaaluu waxay yidhahdeen haadaakani oo qur-aankii sixrun, sixir iyo fal weeyi. Wa innaa anaguna bihi qur'aan bihi sixirkaasi kaafiruuna, kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Qur-aankii falalow iyo sixir bay ku tilmaameen, sixirkaana waa ka gaalownay bay yidhaahdeen oo kollaba annaku ka garaabi mayno. Wa qaaluu waxaana yidhahdeen lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey haadaakani alqur'aanu ee qur-aanka ah calaa rajulin nin korkii maxaa loogu soo dejin waayey, ninkaasoo min alqaryatayni ay min ixda alqaryatayni, labada magaalo midkood ka mid ahaaday, nin labadan magaalo ee Maka iyo Daa'if midkood ka ahaaday maxaa loogu soo duldejin waayey, ninkaasoo cadiimin weyn. Marka labadii oday ee ugu kala weynaa labada magaalo ee Maka iyo Daa'if bay kala tilmaamayaanoo Waliid ibnulmugiira oo odaygii dee ree Maka ahaa iyo Curwat ibnu Mascuud Athaqafi oo odaygii ree Daa'if ahaa, labadaa midkood maa lagu soo duldejiyey qur'aanka, maxaa inan ka yaree agoonkee maal iyo madaxtinimo toona aan lahayn loogu soo dejiyey bay leeyihiin, iyagoo Nebi Maxamed u jeeda sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ayaan darradooda waxaanay garanayn waxa makaano iyo sharafta lagu helaa inaanay ahayn maal iyo madaxtinimo, laakiin diin ay tahay. Oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyagoon maal iyo madaxtinimo midna aan hore ugu ogeyn, waxa uu ku mutaystay diinta in lagu soo dejiyo waa sharafta iyo fadliga iyo khayrka Ilaahay ugu deeqay ee dadka kale uu kaga duwan yahay. Marka halbeegooda iyo miisaankay wax ku cabirayaan baa ka qaldamay oo waxay moodayaan dadka in lagu qiimeeyo maal iyo madaxtinimo. Ilaahay wuxuu addoommadiisa ku qiimeeyaana maalna ma aha, madaxtinimona ma aha, bal adduunyo wuxuu siiyaa kuwa ugu gaalsan, iyagaana ugu badan gaaladu mataaca madaxtinimo iyo maal. Laakiin waxa weeyi diinta Ilaahay wuxuu ugu deeqaa dadka uu jecel yahay, walow yaanay xoolo iyo maal iyo madaxtinimo midnaba aanay haysane. Allah waxau yidhi ahumma iyagaa yaqsimuuna qaybinaya raxmata rabbik, kuwa sidan ku hadlaya eele maa hebel iyo hebel lagu soo dejiye maxaa Maxamed lagala doonay, Rabbigaa naxariistiisa Nebi Maxamedow ma iyagaa qaybinaya oo cidday doonaanna ugu deeqaya, cidday doonaanna u diidaya. Raxmaddana hadda waxaa looga jeedaa waa nebinimada. Ilaahay addoommada wuxuu ugu naxariista waxa ugu weynay ila waa nebinimadii Nebi Maxamede. Ilaahay waxau yihi naxnu annaga ayaa qasamnaa u qaybinay beynahum dhexdooda maciishatahum, waxay ku noolaanayaan iyo nolol maalmeedkooga annakaa u qaybinay filxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata dhexdeeda waxay ku noolaanayaan annakaa ugu qaybinay. Warafacnaa waananu kor yeellay bacdahum barhkood fowqa bacdin, barhka kale korkooda ayaanu kor yeellay barhkood oo darajaatin darajooyin ayaanu barhkood barhka kale ka sarraysiinay, oo qaar madax baanu ka dhignay, qaar maalqabeen baanu ka dhignay, qaar masaakiin ducafoon waxba haysan oon maal iyo madaxtinimoba ka madhan baanu ka dhignay. Marka Allah wuxuu yidhi noloshooda adduunyo annakaa u qaybinayoo weliba annakaa darajooyin kala sarraysiinay oo marnaba aan simin. Maxaanu u kala sarraysiinay? Liyattakhida Si uu uga yeesho bacduhum barhkood bacdan barhka kale sukhriya, ay musakharan lahu fi lcamali bilujra, si uu uga yeesho barhkood barhka kale mid loo sakhiray oo loo layliyey si uu mushqaayad iyo ujuuro ugu shaqeeyo. Oo haadaa bimaalihi wa haadaa bicamalih. Dadku waa isku nool yihiinoo ninna xoolihiisa ayuu ku shaqaysanayaa oo ku tabcanayaa, ninna xoola ma haystee xooggiisa ayuu ku tabcanayaa oo xoole ku helayaa. Noloshuna may suurowdeen haddii dadka la simi lahaa, laakiin noloshu waxay ku suurowday kala sarraynta, oo ninna waxbuu haystaa, ninna waxba ma haysto, kii wax haystaa loo shaqaynayaa. Bal ka warran nin walba hadduu maalqabeen madaxa noqon lahaa, yaa loo shaqayn lahaa, yaase laga shaqaysan lahaa? Laakiin dee Ilaahay bay isugu talagalay mid loo shaqeeyo iyo mid shaqeeya ayaa loogu talagalo, waa la kala sarraysiiyo, lama simin. Ilaahay waxau yihi waraxmatu rabbik, Rabbigaa naxariistiisa ayaa Nebi Muxamedow oo jannada iyo nicmada aakhira ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuun, waxay urursanayaan ee adduunyo ah waxaa ka khayr badan raxmadda Rabbi oo jannada iyo nicmada aakhira ah. Walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida. Allah waxau ihi subxaanah, walowlaa haddii laleeyahay lama la eh an yakuuna annaasu dadku inay ahaanayaan ummatan ummad, ummadda oo waaxidatan keli ah. Haddii laleeyahay dadku inay ahaanayaan ummad keliya oo gaalnimo isugu yimaada, taasi inay dhacaysaa haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, hee lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufa. Waxaanu u yeeli lahayn kuwa Allaha raxmaankaa ka gaaloobaya dee nicmooyin adduunyo fara badan oo kala duduwan oo nooc walba leh. Kolka macnahan aayaddu waxa weeye, ay walowlaa karaahatu kowninnaasi ummatan waaxida cala alkufri, haddaanay jiri lahayn way jirtaaye karaahada la kahanayee la nacayo dadkoo dhammi inay kufri ku kulmaan oy gaalnimo isugu baxaan, baqaha taa laga baqaa haddaanu jiri lahayn wuu jiraa oo taasaa la karaahiyeysanayaaye. Weliba khawf in laga cabiro ma fiicnay culimmadu yidhaahdeen, oo dee lianna Allaha laa yakhaafu min shay, alla waxba kama cabsooda kamana baqo, laakinahu yuxibu wayakrah, wax waa jeclaadaa Rabbi, waxna waa karhaa oo waa nacaa. Markaa karaaha in laga cabiro ayaa saxa oon khawf laga cabirin. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa walowlaa karaahatu kowninnaasi ummatan waaxida, haddaanay jiri lahayn karaahada la nacayo dadku inay ahaadaan ummad keliya oo gaalnimada iyo kufriga ku kulma, taa nicidda la nacayaa haddaanay jiri lahayn way jirtaaye sidanaa la yeeli lahaa soo socota. Laakiin sidan waxaa loo yeeli waayey karaaha la karhayo dadkuba inay kufri iyo gaalnimo isugu baxaan. Waxaa laga wariyey Xasanulbasri, wallaahi laqad maalat iddunyaa biakhari ahliha wamaa facala dalik fakayfa low facal. Wuxuu yidhi wallaahi adduunyo ehelkeedii oo dhan waa la iilatay, dadka badankoodii adduunyaa qaadatay, wamaa facala daalika, isagoon sidaa Rabbi samayn, sida soo socota iyadoonu Rabbi samayn ayaa haddana dad adduunye u batay oy adduunya qaadatay. Fa kayfa low facala, oo sidee xaal noqon lahaa hadduu sidan Ilaahay samayn lahaa? Dee arrintu way ka sii khatar iyo halis badnaan lahayd. Marka macnuhu waxa weeyaan dee haddii waxyaabahan soo socdo dadka gaalada ah loo samayn lahaa, dee xagga gaalnimadaaba laysugu tegi lahaa, laakiin si aanay taasi u dhicin baan sidan Rabbi u samayn. Markaa Xasanulbasri waa kale, iyadoon allaba sidaa samayn baabay dadkii adduunya qaadatee, maxaad u malayn lahayd hadduu samayn lahaana? Dee way ka daraan lahayd. Walowlaa haddii lalaayahay lama le an yakuuna inuu ahaanayo annaasu dadku ummatan waaxida, ummad keliya oo gaalnimo ku kulantoo isugu timaada, taa karaahada la karhayaa haddaanay jiri lahayn way jirtaaye, hee la jacalnaa, waa kan jawaabkii, waxaanu u yeeli lahayn liman cidda yakfuru ka gaaloobaya biraxmaani, Allaha raxmaanka cidda ka gaaloobaysa waxaan u yeeli lahayn, ka bedel bedelu ishtimaalo, libuyuutihim, kuwaa gaalada ah guryahooda waxaanu u yeeli lahayn suqufaa, saqafyo ayaanu u yeeli lahayn, saqafyadaasoo min fidatin fida ah oo fida ka samaysan, wa macaarija iyo sallaamo ayaanu u samayn lahayn oo u yeeli lahayn, sallaamadaasoo calayhaa korkooda yadharuuna ay ku koraanoo Sadxiga iyo guryaha xagga sare ay ku gaadhaan. Min fawaa'id alaayaat altaqliidu min asbaabi dalaali alumami asaabiqa. Ku dayashada indhahala iyo waxaan aanu arki jirriye hebelba waa yidhi, waa asbaabaha ay ummadihii hore ku hallaabeen ee hanuunka ay kaga habaabeen. Albaraa'atu min alkufri waalkaafiriina laazima. Gaalnimada iyo gaaladaba in laga beri noqdaa waa waajib. Taqsiimu alarsaaqi khaadicun lixikmati illaah. Arsaaqda in la qaybiyaa waxay u khuduucaysaa oy hoos imanaysaa uun Ilaahay xikmaddiisa xeesha dheer ee baliiqa ah, oo Ilaahay baa siduu doono dunyada dadka ugu deeqa ama ugu qaybiya. Xaqaaratu dunya cinda Allah, falow kaana tazinu cindahu janaaxa bacuudatin maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Waxaa aayaadka fawaa'idkooda ka mid ah liidashada adduunyadu alle agtiisa ay ku liidato, oo adduunyo hadday Ilaahay agtiisa garab kaneeco la miisaan tahay gaalkabasho biyaa kamuu ka badeen. Wuxuuse uga dhargayaa oo siduu doono ugu tallaabsanayaa dee adduunya dhammaanteed alle agtiisa qiimaanay ku lahaynba, waa xaqiir, waa wax liita. Xaqaaratu dunyaa waxaa tilmaamaya, dee Ilaahay baa tilmaamoo yidhi haddaanay jiri lahayn karaahada la nacayo dadkuba inay kufri iyo gaalnimo isugu tagaan, nooc walow adduunyo dadka waa la siin lahaa gaalada. Laakiin waxaa sidaa loo samayn waayey dee inaanay dadku ku dagmin. Marka macnaha adduunyadu qiime Ilaahay lama laha, laakiin waxa uu waxaasoo nicmaa ugu afrogi waayey si aanay dadka kale ugu dagmin oo aanay moodin xaquba inuu xaggan yahay gaalnimada oo aanay halkaa ugu soo ururin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay sida xadiidka nebiguba uu tilmaamay, low tasinu dunya cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbatan maa. Adduunya qiima ma leh. Saxiixuljaamicana waxaa ku sugan xadiidka Caaisha ay warinayso, xaakimkuna uu mustadraga ku soo saaray, Abu Saciidin Alkhudrina uu wariyey, inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha caza wajalla layaxmi cabdahu almu'mina min addunya wahuwa yuxibuh kama taxmuuna mariidakum altacaama waasharaaba takhaafuuna calayh. Wuxuu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Allaha khaalibka ee weyni, addoonkiisa muuminkee uu jecel yahay adduunyada wuxuu uga ilaaliyaa sida ruuxiinna xanuunsanaya cuntada iyo cabbitaanka aad uga baqanaysaan inay waxyeelaan aad uga dhowrtaan ee uga ilaalisaan qofka buko waxa dhibaya. Bal hadda eeg, yacnii Ilaahay addoonkiisa muuminkee weliba uu jecel yahay wuxuu adduunyo uga dhowraa, uga ilaaliyaa sida kiina xanuunsanaya waxa dhibaya aad uga dhowrtaan. Marka waxaad garanaysaa dee adduunya qiimo ma leh. Sidaa darteed ayaa awliyadii iyo axbaabtii adduunkan ugu khayrka badnaa oo Nebi Maxamed uu hogaaminayo, dee adduunka waxay ka baxeen iyagoo waxa weeyaan faqri iyo waxa weeyaan adduun fara badan iyagoon haysanoo weliba qalabkoodii dagaalku uu rahman yaho, gaalo iyo yahuud agtooda uu ku rahman yahay. Oo xadiidka saxiixa wuxuu rasuulku tilmaamo ka sugnaaday, xadiidka saxiixa ee ka sugnaaday nebigu wuxuu tilmaamayaa in rasuulku uu hoyday oo uu dhintay iyada oo diriciisii ama qalabkiisii dagaalku uu ku rahman yahay nin yahuudiya agtii, rahan loo haysto bi 30 saacan min shaciir, 30 galaan oo heeda oo uu amaahday oo uu ka daynsaday ayaa qalabkii iyo diricii dagaalkiisu ugu rahmanaa cinda yahuudiyi. Maalin maalmaha ka mid ah, sida axaadiida ku soo aroortay, waxaa soo wada Nebi Maxamed baa baradiisi iyo gurigiisii bannaanka uga soo baxay, Abuubakarna waa soo baxay, Cumarna waa soo baxay. Markaa nebigu markuu la kulmay labadii khayrka badnaa ee Abuubakar iyo Cumar ee weydiiyey waxa soo bixiyey, baahi u sheegteen, wuxuu yidhi: laladii akhrajakumaa akhrajanii, wallaahi waxa idin soo bixiyaa isoo saaray. Hadda waa khayru nnaas, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, Sayid alawaliina waalaakhiriin, kuwii hore iyo kuwii dambeba kii ugu mudnaaye sayidkooda ahaa ayay baahi baradiisii ka soo bixisay. Hadday adduunyadu qiimo leedahay, Nebi Maxamed baa laga dhargin lahaa oo dhinac walba dahab iyo fida laga dhigi lahaa, laakiin qiimaanay lahayn. Fakhtaara maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxa yaalluu doortay. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaa kaloo saxiixuljaamica ku sugan xadiidka Cabdullaahi bni Muqafal uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ina albalaaya asracu ilaa man yuxibunii min asayli ilaa muntahaah. Balaayooyinkiiyo imtixaanadu waxay ugu soo degdegaan ruuxa aniga i jecel si ka degdeg badan sida daadku meesha godane uu ku qulqulayo uu ugu degdego. Daad meel hoose ku qulqulaya degdega uu ugu dareero halkaa godan si ka daran ayaa masaa'ibkiiyo mixanku ugu soo degdegaan muuminka igu jecel, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Idan ayuha almu'min, haddii lagu imtixaamo oo naftaada lagugu imtixaamo oo caafimaadkaaga lagugu imtixaamo oo cuudkaaga lagugu imtixaamo, ku sabir, waayo waa sunnatu alambiyaai waalmursaliin. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaa lagu kala baxayaa waa mixanka iyo masaa'ibka, maaha barwaaqada iyo ladnaanta. Kolka la ladan yahay waa wada awliya dadku, laakiin kolka laysimtixaamo ayaa dadku kala baxaa. Bal idinku u fiirsada, kolka dhibaatooyin iyo waaye cusub inala soo darso, mar kasta dadku way kala baxayaan, oo dadka waxa sugnaada uun inta iimaanku ka dhabta yahuunbaa taagnaadoo sugnaada, inta kale dabaysha ugu horraysay raacayaan oo qaadasa. Idan waxaad ogaataa ayuha almu'min, addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Siduu nabiguba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, adduunyadu waa jeelka mu'minka iyo jannada gaalka. Marka waxba ha dhibsanin haddii lagu imtixaamo, waayo halkan raaxadu ma taalle, raaxadu waa kaa horraysaa. Imisaa ruux mu'mina taahaya oo dhibaataysan, imisaa ruux mu'min oo weli ilaahaya laga yaabo gaajo iyo baahi darteed inuu beerka dhulka ugu hayo. Kam wa kam ilaahay uma waayin, laakiin daartanaan daartiisii ahayna tiisii waa ka horraysaa, ee adduunyada ma aha. Markaa hamoodin ruuxa la imtixaamo inuu kaa liita ama kaa hooseeyo, ninba ninkuu ka sarreeyuu ka imtixaan iyo mixan badan yihi. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waa ka yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma asaalixuun uma alamhalu faalamhal. Dadka waxa ugu imtixaan iyo musiibo badan ambiyada iyo rususha uu rabbi soo diray. Ilaahay dartii baa loo dilay, waa loo dhaawacay, waa loo barabixiyey, waa loo gaajaysiiyey, waa loo xidhay, god iyo ceel dhexdii baa loogu tuuray, jeel bay u galeen iyagoo ambiye iyo rusul rabbi uu soo diray ah. Marka iyagaa ugu imtixaan badan. Dabeed dadka wanaagsan ee awliyada ayaa ku xiga, suma alamhalu faalamhal. Dabeed ninba ninka uu ka wanaagsan yahay buu ka imtixaan iyo musiibo badan yahay. Kolkaa haddii lagu imtixaamo ku sabir, waxaad helaysaa wax weyn. Walidaalik waa kuwa culimmadu yidhi waxa weeyaan ashadduhum balaa'an asdaquhum walaa'an, ka ugu balaayo badan ayaa ugu welisan. Waxa weeyaan shaykhuna Maxamed Alamiin Alhararina waa ka xadaa'iqa ku yidhaahda: albalaa'u lilwalaa'i kallahabi lidahabi. Balaayadu waxay wilaayada u tahay, yacni welinimada iyo rabbi in loo dhowaado alla ku jeclaado, balaayada iyo musiibadu welinimada iyo walaaga waxay u tahay kallahabi lidahabi, sida ololku u yahay dahabka, oo dahabka wasakhda iyo daxalka iyo dhibku korkiisa uu ku sugan yahay, kolka dabka la geliye la dhalaaliyo, sow wasakhdii iyo daxalkii kama daato, dahabkii saafiga ahaa sow kama soo dhex baxo marka dabka la geliyo. Awliyada ilaahayna kolka mixanka la mariyo ayaa walaagii rabbi oo badhax tirani mixanka ka soo dhex baxaya, markaasuu noqonayaa weli saafi oo ilaahay u badhax tiran. Kolkaas sida loo kala imtixaan badan yahay ee loo kala masaa'ib badan yahay ayaa wilaayadiiyo maxabadana loogu kala dhow yahay. Waxaynu tilmaamaynaa waa mixanka muuminiinta la mariyo. Waa suurowdaa qof gaala ama faasiq ah in mixan la mariyo iyadoo cuquubo ah, taa waxaa la yidhaha waa cuquuba. Laakiin mixanka muuminiinta iyo awliyada iyo saalixiintu waa rafcu darajaat iyo wilaayo u kordhasa weeyi. Walibuyuutihim, guryahoodana waxaanu u yeeli lahayn abwaaban, iyagana albaabo ay min fida, fida ah, wa sururan iyo sariiraan u yeeli lahayn oo iyaguna min fida, macnaha fida ah, sariirahaasoo calayhaa korkooda yattaki'uuna ay ku dangiigsanayaan ama ay ku tiirsanayaan.
Wa zukhrufa waxaad ku nasbisaa nascu lkhaafido, ay wa min zukhrufin. Marka waxa u qadaran waxa kaloon u yeeli lahayn wa suqufan wa macaarija wa abwaaban wa sururan min zukhrufin. Intii horoo dhammisow fido may ahayn, intaasoo dahabana waa u yeeli lahay. Macnaha sariiro dahaba, saqafyo dahaba, sallaano dahaba, albaabo dahaba waanu u yeeli lahaynoo waa u samayn lahayn. Marka wa zukhrufa ay wa min zukhrufin, intaa la soo sheegay oo dahab ka samaysanna waanu u yeeli lahayn gaalada haddaan taa laga baqayn. Ilaahay waxau yihi wain kullu dalik ay wamaa kullu daalika, intu waa naafiyo, lamaaduna waa bimacnaa ilaadii istithnaa ahayd. Macnuhuna waxa weeyaan wain kullu daalika ay wamaa kullu daalika, waxaa adduunyo dhaldhalaalkeed la soo sheegay dhammaantii maba ahaanin lamaa mataacu lxayaati addunyaa ay ilaa mataacu lxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidatee dhow raaxadeedii yaraydee lagu degmayey mooyaane wax kalaba ma ahaanin. Wax allo waxaa nicmo iyo ladnaan la soo tilmaamay waa un raaxo adduunyo oon marnaba daa'imayna, duugoobasa ama baaba'aysoon baaqi noqonay. Waalaakhira ey wa naciimu alaakhirati, aakhiro laakiin nicmooyinkeeda iyo barwaaqooyinkeedu cinda rabbik, Rabbigaa agteeda xaal ay nicmooyinkaasi ahaadeen, lilmuttaqiina kuwa alla ka baqay u sugnaadeen. Oo macnaha gaalada iyo fusaaqdu wax waloo adduunyaha ay ku helaan iyo nicmo kastaba hadday ka helaan adduunyada, dee adduunya waa dhammaanaysaa, laakiin waxaa lagu kala tegay waa nicmada aakhiro. Nicmada aakhirana waxay u gaartay muttaqiinta ee dadka uma dhaxayso. Waxaa kaloo la akhriyey wain kullu dalika lama mataacu lxayaati addunyaa oo la takhfiifiyo maada, oo lama mushadad baynu markii hore ka dhignay, laakiin lamaa kolkaa maadu silay noqon, laamtuna faariqo bayna annaafiya waalmuhbata waalmukhafafa, intuna waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila oo naafiye noqon mayso, laamtuna waa faariqa bayna annaafiya waalmukhafafa. Kolkaa macnuhu waxa uu noqonayaa marka maada la takhfiifiyo ama la fudaydiyo in la shadin, wain kullu dalika ay wa kullu dalik, waxaa nicmo adduunya barwaaqadeed la soo sheegay dhammaantood lamaa mataacu lxayaati addunyaa ay la mataacu lxayaati addunyaa, waa uun nolosha adduunye liidata raaxadeeda un weeyaane wax kalaba ma aha. Waalaakhiratu ay wa naciimu alaakhira, aakhiro nicmooyinkeeduna cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa xaalay ahaatay, lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka baqda ayaa ay naciimta iyo nicmooyinkaasina ay u sugnaadeen. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Allah waxau idhi waman yacshu, ruuxa iska indha tira, can dikri araxmaan, Allaha raxmaankaa xuskiisa waa qur-aankaee, ruuxa iska indha tira, nuqayid waxaanu ku xidhiidhinaynaa lahu isagoo ku lamaanaynaynaa shaytaanan, shaydaan baanu ku lamaanaynaynaa, oo fa huwa shaydaanku lahu kaa iska indha tiray qur'aanka qariinun lamaane saaxiiba ayuu u yahay. Wa innahum iyagu shayaadiintu, shaytaanan nakirada ayaa cumuum faa'iideynayso, jinsu shayaaiin ku dhacaysa, maaha hal shaydaane, waa jinsu shayaaiin. Taasaa bannaysay damiiru jamac in loo celiyo oo la yidhaha wa innahum shayaaiintu, shaytaan baa bimacna shayaaiin ah, ila nakiradu cumuum bay faa'iideysaa. Marka wa innahum shayaaiintu layasuduunahum, waxay ka jeedinayaan kuwa iska indha tiray xaqa iyo qur'aanka. Manna waxaa loogu celiya damiiru jamac layasuduunahum waa biictibaari almacnaa, oo man haddii lafdiga la ictibaariyo damiir mufradaa loo celiyaa waman yacshu huwa, macnaha haddii la ictibaariyana damiir jamacaa loo celiyaa layasuduunahum waa manta, marna waa biictibaari lafdi, marna waa biictibaari almacnaa. Marka wa inahum shayaaiintu layasuduunahum, kuwaa qur'aanka iska indhatiraya waxay ka jeedinayaan can isabiili, waddadii xaqa ahayd bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna, waxaanay moodayaan kuwan qur'aanka iska indhatiray ee xaqii laga jeediyey, waxay moodayaan annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin bay ismoodayaan. Allah waxau yihi xataa idaa jaa'anaa, marka uu noo yimaado Kaa xaqa iska indha tiray oo jaa'anaa huwa waa man yacshu mantiibuu ku dhacayaa. Jaa'aanaana waa la akhriyo tasniye ah, jaa'aana. Marka haddii jaa'aa tasniye laba alif laga dhigo, waa qariinkii iyo kii iska indha tiray xaqa labadoodiiba. Waa kii xaqa iska indha tiray iyo qariinkiisii shaydaanka ahaa, oo labadoodaasi kolkay noo yimaadaan iyagoo wada socda. Kolka qiraa'ada Xafsada jaa'anaa mufrad laga dhigana, waa kii xaqa iska indha tiray, qariinkiina waa la socdaa siday aayaadka kale tilmaamayaan, waana kan la hadlayee hadalka iyo khitaabkaba ku jeedinaya qariinka ee canaananaya. Allah waxau yihi xataa idaa jaa'anaa, marka uu noo yimaado kaa xaqa iska indha tiray, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta alla shalaytadayda ee baynii wa baynaka, aniga iyo adiga shaydaan yahow miyuu inoo dhaxeeyo bucda almashriqayni, ay mithla bucda maa bayna almashriqi waalmaqribi, cadeed ka dhac iyo cadeed ka soo bax masaafada iyo fogaanshaha u dhaxeeya oo kale alla miyuu labadeenna inoo dhaxeeyo aniga iyo adiga shaydaanow. Fa bi'sa, alla ilaahay waxa u xumaaday alqariinu, mid lala saaxiibo oo lagu lamaanaadana waxa ugu xumaaday ay anta ka cayda lagu gaar yeelayaa waa anta ayuha alqariinu, waa shaydaankii. Marka macnaha iminka aynu maray waa marka la yidhaahdo mashriqayn waxaa looga jeedaa min baabi takliib, oo sida alqamarayni iyo alcumarayni iyo alabaweyni iyo ayaa mashriq iyo maqrib baa waxa la xoog badiyoo la qaalib yeelay dhinacii mashriqa, markaasaa tatniye laga dhigay. Loomana jeedo laba cadeed ka soo baxe, waxaa loo jeedaa cadeed ka dhici iyo cadeed ka soo bixi. Laakiin waa baabu takliib, sida aabbaha iyo hooyadaba, iyadoo aabbaha la qaalib yeelaya abaweyn loo yidhaahdo, cadeedda iyo dayaxana iyadoo qamarka la qaalib yeelaya qamarayn loo yidhaahdo, Abubakar iyo Cumarna Cumarayn loo yidhaah, ayaa mashriq iyo maqrib mashriqayn loo yidhi. Macnuhuna wuxuu noqonayaa ay mithla bucdi maa bayna almashriqi waalmaqribi, yacni fogaanshaha mashriq iyo maqrib u dhaxeeyoo kale alla miyuu inoo dhaxeeyo, maxaa iisoo kaa dhoweeyey, wuu calaacalayaa. Waxaa kaloo bannaan in mashriqaynta sideeda loo daayo labada cadeed ka soo bax, laakiin looga jeedo mashriqa asayfi wa mashriqa ashitaa, waayo cadeeddu halkay ka dhacaysa iyo halkay ka soo baxaysaa dee xilliyada xagaag iyo jiilaalkiiyo waa kala duduwantahay, isku hal meeluun ma aha, oo marna xaggaa iyo koonfur bay ka soo baxaysaa oo ay maraysaa, marna xaggaa iyo waqooyi iyo waxa weeyaan ayay u badanaysaa, marba dhinac ayay waxa weeyaan maraysaa, marna xagga koonfureed, marna xagga waxa weeyaan waqooyi. Marka wuxuu noqonayaa macnuhu bucda almashriqayni ay mashriqa ashitaa'i waasayfi, alla miyuu inoo dhaxeeyo fogaanshaha u dhaxeeyo oo kale labada cadeed soo bax ee xilliyada xagaaga iyo jiilaalka, oo labadaa xilli siday u kala fog tahay cadeeddu labada meelood ay ka soo kala baxaysaa, alla miyaynu kala fogaano ayaa kolkaa macnuhu noqon. Laakiin waxaa ka awleysan macnihii horeynu maro min baabi takliib in looga jeedo bayna bucda almashriqi waalmaqribi, kaa macnaha ku dayso. Xataa idaa ja'anaa, marka uu noo yimaado kii xaqa iska indhatiriya qur'aanku, qaala wuxuu odhanayaa yaa layta baynii wa baynak, alla shallaytadaydee anigiyo adiga shaydaanow miyuu inoo dhaxeeyo, waa qariinkii ama shaydaankii ku lamaanaaye la saaxiibka ahaaye, alla labadeenna muu inoo dhexeeyuu ku odhanayaa bucda almashriqayni ay mithla bucdi maa bayna almashriqi waalmaqribi, cadeed ka dhac iyo cadeed ka soo bax masaafada iyo fogaanshaha u dhaxeeya oo kale alla miyuu labadeenna inoo dhexeeyo, maxaa iisoo kaa dhoweeyey. Fabiisa, alla ilaah waxa u xumaaday alqariinu, mid lala saaxiibo oo lagu lamaanaadana waxa ugu xumaaday ay anta adiga ayuha shaytaan. Walan yanfacakum, idin anfici maayo alyowma maantadan la joogo waa qiyaamadii ah. Ka bedelo id wakti idin anfici maayo dalamtum ay tabayana dulmukum, dulmigiinu uu daahiro bannaanka uu soo baxay, waa sida Jalaaleynkuba uu maraye. Idin anfici mayso maanta markuu dulmigiinu bannaanka yimid, waxba idiin tari mayso. Hee, Annakum fi lcadaabi mushtarikuun, ay kownukum mushtarikiina fi lcadaab, ahaanshahaad ahaateen cadaabka kuwo wadaagaya oo ku kulmay shayddaanka iyo kuwii uu lumiyeyba, kulankaad cadaab ku kulanteen, Alleelahe maanta waxba idiin tari maayo. Kolkaynu sidaa marro, faacilka waxaynu ka dhignay walan yanfacakumta, faacilkeeda waxaynu ka dhignay masdarka laga soo dhalaalinayo jumladan annakum fi lcadaabi mushtarikuun, oo ay kownukum mushtarikiina fi lcadaab ama ishtiraakukum fi lcadaabi, yacnii inaad cadaabka wadaagteen oo ku kulanteen maanta waxba idiin tari mayso kolkii dulmigiinu bannaanka u soo baxay. Taa waa lagu macneeyey. Beddelkana waxa alyawma oo maantoo qiyaamada ku dhacaysa id baa laga beddelaya. Haddaba ishkaal waxaa yimid id oo loo adeegsado daraf maadi ah, ilain id dalamtum dulmigu adduunyadii buu ka soo dhacay, waxaa la joogaana waa maantoo qiyaamadii ah. Marka sidee yanfacakum ay ugu camal falaysaa id ama alyowmadan xaaligoo maanta taagan looga bedelayaa id oo maadi ah, ilain adduunyadiibuu dulmigu ka soo dhacay? Ishkaalkaa si looga jawaabo ayaa Jalaaleynku waa ka soo qadaraya id dalamtum ay id tabayana dulmukum, oo muraadku waxa weeyi dulmigu adduunyadaba ha ka soo dhaca eh maantuu muuqday, kolkii hore uma muuqan. Oo kolka bannaankii iyo qiyaamadii laysugu yimaado maxaa hortooda ka muuqanaya? Dulmigay adduunyadii ka soo galeen. Marka dulmigu adduunyadiibuu ka dhacay, laakiin xaqiiqadiisu halkay ka muuqatay? Kolkay qiyaamihii tageen. Markii hore uma muuqan, warba uma ahayn. Markaa taa marka laga macneeyo isma diidayaan idana in laga bedelo markaa alyawma, oo saasaynu u nidhi walan yanfacakum alyawma, maanta idin anfici maayo, waxba idin tari maayo. Ka bedelo id dalamtum id tabayana dulmukum, wakhtiguu dulmigiinu muuqday waxba idiin tari maayo. Hee, annakum fi lcadaabi mushtarikuuna, ay kownukum fi lcadaabi mushtarikiin, ahaanshaha tiin cadaabka kuwa ku kulmay waxba idiin tari mayso kol haddii maanta dulmigiinni daahire oo bannaanka u soo baxay. Waxaa kaloo bannaan in annakum jumlada tacliiliye laga dhigo sababayn, faacilka yanfacakumna la soo qadaro, macnuhuna kolkaa uu noqdo walan yanfacakum, waxba idiin tari maayo, nadamukum wa tamaniikum, maanta qoomamadiinna iyo tamaniga aad badbaado tamaniyaysaan waxba idiin tari maayo, alyawma maanta. Maanta inaad qoomamootaan oo badbaado aad tamanidaan waxba idiin tari maayo. Ka bedelo id dalamtum ay id tabayana dulmukum, markuu dulmigiinnii muuqday maanta inaad qoomamootaan ama aad badbaado tamanidaan waxba idiin tari maayo. Waayo annakum liannakum, maxaa yeelay idinku fil cadaabi cadaabka dhexdiisa mushtarikuuna kuwo wadaagaya oo ku kulmayaa tihiin. Macnaha waxaa la leeyahay haddii adduunyadii la odhan jiray almusiibatu idaa cammad khafat, balaayadu hadday caam noqoto way fududaataa oo wax lagula qabaa waa sahlan yahay, dadku waa kuwa yidhaa haddii balaayada lagula qabo waxaa laga yaabaa inaanad aada u dareemin oonay adiga gaar kugu ahayn. Waxaa la leeyahay taasi adduunyadii bay ahayd, oo kolka musiibada caamku ay dhacdo adduunyadii bay ku fududaan jirtay, aakhiro kuma fududaanayso. Oo aakhiro in shayaadiin iyo intii ay halleeyeenba cadaabka ay ku kulmaan waxba u tari mayso, musiibaduna ka fududaan maysa inay kusii cuslaato mooye. Allah waxau ihi afa anta tusmicu summa aw taati alcumya waman kaana fii dalaalin mubiin. Afa anta adigu nebi Muxamedow tusmicu miyaad maqashiin kartaa xaqa, ay samaaca qabuulin, maqal ay aqbalaan oy qaataan miyaad maqashiin kartaa xaqa assumma kuwa dhagahala ee xaqaba iska dhega tiray ee aan qaadanayn. Aw tahdii ama miyaad hanuunin kartaa nebi Muxamedow hidaaye ay qaadanayaan alcumya kuwa indhahala ee xaqa ka indhabeelay.
Iyo waman cid kaana ahaaday huwa manku fii dalaalin baadi dhexdeed ku sugnaaday, baadidoo mubiinin ay bayinin cad. Waxaa la leeyahay Nebi Muxamedow, kuwa dhagahale indhahala ee habaabay ee hanuunka ka ambaday miyaad adigu maqashiin kartaa xaqa? Waxaa looga jeedaa samaaca qabuulin wainqiyaad wa hidaayata qabuulin wa tawfiiq. Macnaha maqashiin inuu xaqu ay dee uu tilmaamo, ay arkaan oo ay maqlaan, xaqa waa u bayaaminaya oo waa gaadhsiinaya, laakiin waxaa la leeyahay maqal ay aqbalaan oy qaataan ma maqashiin kartid. Muraadku waxa weeye xataa si kasta haddaad ugu bayaamiso adigu ma aqbalsiin karasid nin ka dhagabeelo ka indhabeelay xaqii. Indhala-aanta iyo dhagala'aantana loogama jeedo tii xisiga ahayd ee adduunyada wax lagu arkaye ama lagu maqlaye looma jeedo, oo waaba loo cudurdaari lahaa hadday indhala-aan iyo dhagala'aan yihiin. Way indha qabaan waanay dhaga qabaan, laakiin waxaa loo jeedaa indhaha rasmigii waa kuwa qalbiga wax laga arko, maqalka rasmigiina waa kuwa qalbiga wax laga maqlo. Kolka qalbiga wax laga arkee laga maqlo ee qalbiga laga indha iyo dhaga qabo, xaqii waa la qaadanayaa. Laakiin kolka xaqa la qaadan waayo waa kolka qalbigu indhabeele uu dhagabeelo. Ta la tilmaamayaana waa taa. Nimanku niman indhaloo gacanta lahayo maahee, adiga kaa indha fiiqan oo kaa dhaga yacni kaa maqal badan, laakiin xagga qalbiga weeyaan waa macnawi indhala-aanta iyo dhagala'aantu. Allah waxau ihi fa imaa nadhabanna, haddii aanu la tagno bika adiga Nebi Maxamed oo haddaan kula tagno oon ku dillo oo dee geeridu ku soo gaadho, fa innaa anagu minhum iyaga xaggooda gaalada muntaqimuun, kuwa ka aargoosanayaanu nahayoo ifkiyo aakhire labadaba waanu ku cadaabi. Aw nuriyannaka, ama haddii aanu ku tusinno Nebi Maxamedow, alladii kii haddaanu ku tusinno adoo nool wacadnaahum aanu ugu goodinoo cadaabah, fa innaa anagu calayhim ay calaa cadaabihim cadaabkooda muqtadiruuna, kuwii awoodee karaanu nahay. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, haddaanu ku dillo oo nafta kaa qaadno annakoon weli ku tusin cadaabkooda, kollayba kuwii ka argoosan baanu if iyo aakhiraba. Haddaanu kugu sinno oo adoo nool aanu ku tusnana, dee arrintaa waa awoodnaa oo xooggeeda iyo awooddeeda waa leenahay. Ilaahay waxau ihi fastamsik, haddaba ku dheg Nebi Maxamedow biladii uuxiya ilayk. Halkaa waxaa laga qaadanayaa gaalka cadaabkiisa iyo cuquubadiisa adigu inaad goobjoog u noqoto daruuri ma aha. Sida Nebi Maxamed ba loo leeyahay, haddaanu ku tusinnana dee waa awoodnaa, haddaanaan ku tusinna kolleyba waa ka argoosanaynaa. Gaalka maanta doobinaya qooqee kibrayna waa sidaa, waxba adigu ha doondoonina adigu goobjoog noqoto. Haddii lagu tusana Ilaahay waa awoodaa, haddii ay taada noqotaba kollayba Ilaahay waa kii gaal ka argoosanaya gooray noqotaba. Cidhibta dambana cidda lihi waa un mu'miniinta, waalcaaqibatu litaqwa. Laakiin waxaynaan ogeyn dee nin gaadhi iyo nin geeridu uga soo horrayn ma kala garanayno. Laakiin waxaad uun ogaataa wixii Ilaahay qoray ee ugu talagalay ma baaqanayo, ama adigu gaadh ama geeridu ha kaaga soo horrayso. Fastamsik haddaba cuska Nebi Maxamedow biladii kii uuxiya ilayk. Waxaa kaloo laga qaadanayaa adigu waxba ha degdegsan gaalada cadaabka in lagu soo dejiye, aduu diintaada ku toosnow. Macnaha cadaabka gaalo adiga laguma diran, Allah waxa weeyaan og goorta uu ciqaabayo, laakiin adigu diintaada ku tuntunsoo hayso, ama gargaarkiiyo guushu ha ku soo gaadha ama yay ku soo gaadhin, labada goorba adigu diintaada ilaasho, ha iska dayicin. Allah waxau ihi fastamsik, cusko oo ku dheg Nebi Maxamedow biladii kii uuxiye lagu waxyooday ilayka adiga, waayo innaka adigu haddii aad ku dhegto kaa calaa siraatin jid korkii ayaad ku sugantahay, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa waddada toosan ee Ilaahay lagu gaadhaa waa waxyiga in lagu dhego ee dariiqo kale ma aha. Markaa dariiq kale haddaad doondoonto ma hanoonan, sida waad habaabaysaa. Hanuunku waa uun dariiqa Nebi Maxamed jeexay in lagu daydo oo aan dhinacna looga baydhin. Allah waxau uhi wa innahu qur-aankani la dikrun, sharaf iyo cizi buu ku yahay laka adiga Nebi Maxamedow iyo waliqowmika qoomkaagaba. Wa sawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa xaquu idinka mudnaa qur'aanku miyaa gudateen mise waa ka gaabiseen.
Waxaa la tilmaamay Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isaga iyo qoomkiisaba inuu sharaf u yahay. Looma jeedo inuu iyaga uun ku gaar yahay sharafta iyo cisiga Qur'aanku, laakiin waxaa loogu soo halqabsaday Nebi Maxamed iyo qoomkiisa, waayo cidda ugu horraysay Qur'aanka ku cisoobaysaa waa iyaga. Waayo Nebi Maxamedna waaba kii lagu soo duldejiyey oo cid uga nasiib iyo ayaan badani ma jirto, waayo isagaaba lagu soo dejiyey. Qoomkiisii Quraysheedna inta Qur'aanka qaadataa iyagaa ugu nasiib badan cisiga iyo sharafka Qur'aanka inay helaan, waayo iyagoo jooga ayay xaadireen Qur'aankii oo qoyanoo Nebi Maxamed ku soo degaya, luqadoodii afkoodii ay yaqaaneen baa lagu soo dejiyey. Cid walba iyagaa uga fahmaya nasiib badan. Waxaase soo gelaya cid kastoo Qur'aanka qaadatana sharaf iyo cizi buu u yahay. Allah waxau yihi: was'al weydii Nebi Maxamedow, man kuwii weydii arsalnaa aanu diray min qablika adiga hortaa oo min rusulinaa rusushayada ah. Waxaad su'aashaa: ajacalnaa miyaanu yeelay min duuni araxmaani, Ilaaha raxmaankaa sokadii miyaanu yeelay aalihatan ilaahyo kuwaasoo yucbaduun la caabudayo. Bal waxaad weydiisaa Nebi Muxamedow rusushii adiga hortaa aanu soo diray su'aashan weydii. Waa maxay su'aashu? Ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, Ilaaha raxmaankaa sokadii weligaya miyaanu yeelay ilaahyo alla sokadii la caabudayo? Bal hadda su'aashaa weydii. Laba tafsiirba waa ku jiraanoo in la yidhaahdo su'aasha waxaa loo jeedaa toos iyaga u weydii rususha, oo siduu weydiinayaa ismabay soo gaadhin oo waa ka horreeyeene. Waxaa looga jeedaa Leylatu lisraa'i waalmicraaj, habeenkii Nebi Moxamed Maka laga dheelmiyey ee Baytulmaqdis Masjidul Aqsa la geeyey ee halkaa samaawaadka sare laga korsiiyey. Baytulmaqdis Masjidul Aqsa waxaa loogu soo kulmiyey rusushii iyo ambiyadii oo dhan ba halkaa loogu soo xaadiyey oo loogu soo nooleeyey. Markaasuu ambiyadii iyo rusushii oo dhan Nebi Maxamed isagoo isagu imaamu ah ayaa Baytulmaqdis Masjidul Aqsa ayuu salaad ku tukiyey. Marka waxaa la leeyahay habeenkaa rusushaa laguu soo kulmiyey toos u weydii Ilaaha raxmaankaa sokadii weligii inaanu yeellay aaliha la caabudiyey in kala weydii. Kaasi waa tafsiir oo macnaha waxaa la leeyahay dee rusushaa laguu soo ururiyey toos su'aashaa u weydii, waxay kuugu jawaabi weligeed alla inaanu jidayn ilaah isaga sokadii cid kale in la caabudee, weligiiba in tawxiidkaa uun dadka uu tilmaamayo oo addoommadiisa ugu yeedhayey, taasay kuu tilmaamay. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo was'al man arsalnaa calaa xadfi mudaaf, mudaafaa loo soo qadarayaa. Macnuhuna waxa weeye kol haddii isaga iyo rususha hore aanaysa soo gaadhin, muraadku waxa weeyaan was'al weydii man arsalnaa ay umama man arsalnaa, kuwaanu soo diray ummadahoogii min qablika adiga hortaa aanu soo diro min rusulinaa rusushayada ah, rusushayadaanu adiga hortaa soo diray ummadahoogii kuwooda ka baaqigee weli jooga waxaad weydiisaa. Dee waa nimankii Yahuud iyo Nasaare ee casrigii nebiga noolaaye, kuwaa waxaad weydiisaa bal ilain kutubihii Towraad iyo Injiilba waa hayeene, waxaad su'aashaa ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, miyaanu yeellay Allaha raxmaankaa sokadii ilaahyo la caabudayo miyaanu yeellay oo Towraad iyo Injiil ma ku haysaan? Su'aashaa weydii. Waa sida aayaddiina soo martay ahayd fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablik. Nebi Maxamedow, haddii aada shaki kaga sugan tahay waxaanu kugu soo dejinnay, bal waxaad weydiisaa kuwii adiga hortaa kitaabka akhriyaya ee ahlu kitaabka ahaa, bal hadda warayso oo weydii. Aayaddaa tafsiirkeeda waxaynu ku soo marray inuu Cabdulaahi bnu Cabbaas yidhi lam yashuka walam yas'al, mana shakiin Nebi Moxamed weligii, mana weydiinoo su'aashaa ma su'aalin. Fa in kuntana waxa aynu hore u soo tilmaannay had iyo jeer inta shardiyada sida khaalibka ah waxaa lagu xidhaa waxaan dhacayn oo mustaxiil ah. Qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin waa mustaxiil. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk waa mustaxiil.
Tanna waa mustaxiil oo fa in kunta fii shakin lam yashuka walam yas'al, weligii ma shakin mana su'aalin. Halkanna Ibnu Cabbaas iyo Saciid ibnu Jubayrba waxay yidhaahdeen was'al man arsalnaa min qablika min rusulinaa lam yashuka walam yas'al, mana shakiin mana su'aalin ambiyada su'aasha, waayo yaqiin buu kaga sugnaa arrintaa. Allah waxau yihi walaqad arsalnaa, wallaahi laqad arsalnaa waxaanu diray Muuse, nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii iyo mucjizaadkaygii sagaalka ahaa baanu la diray oo ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa ayaanu ula diray iyo wa mala'ihi, madaxyo weyntiisii, kuwii indhaha dadka buuxinayay ee maalqabeenka iyo madaxda ahaa. Fa qaala dabeed nebi Muuse waxa uu ku yidhi Fircawn iyo kooxdiisii madaxyaweynta ahayd, innii anigu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigoodu rasuulkii uu soo diraan ahay. Falamaa jaa'ahum, markii uu Muuse ula yimid reer Fircawn biaayaatinaa, mucjizaadkayagii muuqday kolkuu ula yimid, idaa hum waaba iyagoo markiiba minhaa aayaadkaa xaggooda yadxakuun, ku qoslaaya oo ku dheeldheelaya. Markuu mucjizaadkii u keenay waaba iyagoo markiiba ku qoslaya, ku jeesjeesaya oo dheeldheel ka dhiganaya inay ku dhaqmaan iska badaaye. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah khataru licraadi can alqur'aan, khatarta ay leedahay qur'aanka in laga jeedsado layska indha tiro. Alqur'aanu sharafun lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama waliummatih. Qur'aanku sharaf iyo cizi wuxuu yahay rasuulka Rabbi soo diriya ummaddiisaba inta rumaysay qaadata. Itifaaqu risaalaati kulliha calaa nabdi shirki, risaalaadkii iyo fariimihii Alla soo dirayay dhammaantood waxay ka midaysnaayeen shirkiga in la tuuro oo beri laga noqdo, bannaanka looga baxo. Alsukhriyatu min alxaqi sifatun min sifaati alkufri, xaqa in lagu jeesjeesa ama dheeldheel laga dhigtaa waa tilmaan ka mida tilmaamaha gaaladu ay ku caanbaxeen ee tilmaan muslim ma aha. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Weli waxay noo socda qisadii Nebi Muuse iyo reer Fircoon dhex martay. Marka Allah waxau ihi wamaa nuriihim, ficilka mudaaric waa bimacna almaadi, ay wamaa araynaahu, nimankaa reer Fircoon mabaanaan tusinin min aayatin, ay aayatan mucjizo mucjizaadkii ka mida mabaanaan tusininba, ilaa haddaanu tusnase hiya iyadu mucjizadaasi akbaru mid ka weyn bay ahayd min ukhtihaa walaasheed, macnaha tii la midka ahayd ee ka horraysay iyadaa ka sii weynayd. Walaalna waxaa loogu tilmaamay liajli almushaabaha, isku ekaanshaha xagga mucjisada muuqanaysa. Muraadkuna kolkaa waxa weeyaan mucjiso kastoo aanu tusnaa waxay ahayd mid ka sii weyn tii la midka ahayd ee iyada ka soo horraysay. Wa akhadnaahum, waxaananu ku qabanay bilcadaabi, cadaabkii baanu ku qabanay, lacallahum yarjicuun, ay likay yarjicuu, si ay u soo noqdaan oo towxiidka ugu toosnaadaan. Oo macnaha cuquubaadkii adduunyada waxaanu u marinay bal inay toobad keenaan oo dib diinta ugu soo noqdaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kolkii cadaabka adduunya lagu qabtay, yaa ayuha saaxiru, kaagan sixiroolaha ahow, macnaha caalimkanow. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen caalimka cilmiga badan ayay u yaqaaneen saaxir, oo xilligoodii sixirka ayaaba dee cilmi weyn oo laysku ixtiraamo ahaa. Marka waxay uga jeedaan yaa ayuha saaxiru, yaa ayuha alcaalimu, waayo waxay culimmadu yidhahdeen suurtagal ma aha qofka kolkaad u baahan tahaeed baryaso inaad ku jeesjeestood ihaanaysato ama xaqirto, suuragal ma aha. Ruuxaad baryasood uba baahan tahay dee ku dheeldheeli maysida, adaaba isu dhuldhigaya ilaa adaa u baahane. Kolkanna cadaab baa qabtayoo way u baahan yihiinoo waxay leeyihiin Ilaahay noo bari cadaabka hanaga qabtee, hanaga qaado, hanaga kor yeelee. Markaa suurtagal maaha inay ku dheeldheelayaane, waxay uga jeedaan caalimkanow Ilaahay noo bari. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, saaxirkii laftiisay uga jeedaan oo dee canaad iyo madaxadeygooda. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha saaxiru, kaagan caalimka ahow bay uga jeedaan saaxirkow, Udcu noo bari lanaa annaga rabbak, Rabbigaa noo bari inuu cadaabkani naga qaado nagu habsaday. Bimaa biladii kiina noogu bari cahida uu kuugu ballan qaaday huwa Rabbigaa cindaka adiga agtaada, oo ah haddaanu rumayno inuu cadaabka naga qaadayo. Kaagan caalimka ahow, Rabbigaa waxaad noogu baridaa ballantuu hore kuugu qaaday haddaanu rumayno inuu cadaabka naga qaadayo. Marka maada mawsuulaynu ka dhignay, jumladana silo. Waxaa kaloo bannaan maada masderiyaba in laga dhigo, ficilka masder laga soo dhalaaliyo, macnuhu uu noqdo udcu noo bari lana annaga rabbak, Rabbigaa noo bari. Bimaa cahida ay bisababi cahdihi cindaka, ballantiisii agtaada uu kuugu ballan qaaday inuuna badbaadinayo haddaanu rumayno, taa noogu bari si uu cadaabka nooga qaado. Waayo inanaa annagu haddaad sidaa noo samaysa lamuhtaduun, kuwa hanuunayaanu nahay oo waa soo laabanaynaa, waanunu toobad keenanaa. Allah waxau idhi falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay canhum iyaga xaggooda alcadaaba, cadaabkii kolkii aanu ka faydnay aanu ka qaadnay, idaa hum waaba iyagoo markiiba yankuhuun ballantoodii burinaya. Ilaan wuxuu qowl ma leh oo ballan ma leh oo wax ka canaad badin ma jiree, markiiba ballantii waaba iyagoo burinaya. Wanaadaa waa dhawaaqay Fircawnu Fircoon fii qowmih, qoomkiisa dhexdeesii ayaa Fircoon ka dhawaaqay oo afka gacanta geliyey. Qaala waxaanu ku yidhi yaa qowmi, qoomkaygiiyow, alaysa lii, war miyaanu ii sugnaanin mulku Misra, Masar lahaanshaheed iyo boqortinimadeed oo dhan miyaanu ii sugnaanin oo aanan anigu lahayn oonan anigu ka talin? Iyo wa haadihi tani miyaanay ii sugnaanin alanhaaru ee webiyada ah tajrii xaalay qulqulayaan min taxti aniga hoostayda, ay min taxti qusuuri, fooqyadayda iyo basaatiintayda hoosteeda xaal ay webiyadaasi qulqulayaan. Afalaa tubsiruun, miyaydaan arkayn oo idaan indhaba lahayn? Am ana khayrun, bal kaba kaalay taase ana aniga ayaa khayrun ka khayr badan min haadaakani alladii kaasoo huwa isagoo mahiinun liita oo xaqiran Muuse u jeedaa oo walaa yakaadu aan kuba siganayn yubiinu inuu hadalka caddeeyo. Kanaan hadalka caddayn karayn, kan liita een awoodda iyo itaalka lahayn anigaa ka wanaagsan. Sidaasuu yidhi ana khayrun minhu. Waa tii Ibliis oo kale, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waa anaaniyadii Ibliis oo kale ayaa Fircoonna ku socdaa. Falowlaa ulqiya ay hallaa ulqiya, maxaa loogu soo ridi waayey buu yidhi calayhi korkiisa, hadduu nebi yahay Muuse maxaa loogu soo tuuri waayey aswiratun shuuliyo oo min dahabin dahab ah, dahabka gacmaha lagu xidho shuuliyo dahab ah maxaa dusha loogaga soo tuuri waayey? Aw jaa ama maxay u iman waayeen macahu la jirkiisa almalaa'ikatu, malaa'igtu maxay u iman weyday muqtariniina xaal ay yihiin kuwa xidhiidhsan oo isdaba joogo isdaba socda xaal ay yihiin. Wuxuu yidhi caqli xumadiisa wuxuu horta ku dhaatay oo ku faanay mulkigii Masar iyo webiga Niil iyo webiyada hoostiisa qulqulaya. Oo war waxaan miyaydaan arkayn buu yidhi darajada iyo magaca iyo mansibka aan leeyahay. Haddana waxa uu badheedho uu ku tiraabo uu yidhi anaaba ka khayr badan kan liiteen hadalka caddayn karayn. Waana beentii, ma liito oo isagaa sarreeya Nebi Muuse, waayo wuxuu moodayaa liidashada maal la'aanta iyo adduun fara badan iyo madaxtinimo badan qofku inaanu haysan xagga adduunyada ayuu moodayaa liidashada. Laakiin sidaa maaha liidashadiyo waa diin la'aan. Nebi Muusena maqaam sare ayuu diinta iyo nubuwada ku taagan yaho, isagaa sarreeye ma liito. Hadalka ma caddaynayana sax maaho. Nebi Muuse in yaroo qabasho ah ayaa carabkiisa ku sugnayd, laakiin sidii Taahaba inagu soo martay waa kii Alla baryee yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Allahyow laabtayda ballaadhi, waxa weeyaan rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, arrinkaygana fudaydi, waxlul cuqdatan min lisaani, guntinta carabkayga ku xidhanna Allahayow guntintaa iga fur, kolkaa hadalkayga way fahmi oo way garane. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay qad uutiita suulaka yaa Muusa, Muusow waxaadna su'aashay waa lagu siiyey. Marka waa beentiiye, guntintii yarayd waa laga furay, fasaaxo iyo caddaynna waa lahaa, maqaamkiisuna waa sarreeyey.
Waxaa kaloo caado u ahayd muluugta iyo boqorrada xilligaa qofka waxa weeyaan dee mansib iyo darajo sare leh in waxa weeyaan shuuliyo dahaba loo huyo loo xidho. Marka wuxuu yidhi shuuliyo dahaba miyaa lagu soo tuuroo samada looga soo dejiyo, ama malaa'ig istaba joogto oo xidhiidhsan maa lasoo raaciyo oo markhaati kacda. Allah wuxuu yidhi fastakhafa, waa fudaydsaday Fircawn ama waa duufsaday qowmahu qoomkiisii, fa ataacuuhu dabeed waa ateeceen oo xumaha iyo dembigii uu horseedayey waa ku raaceen. Waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen qowmaa qolo kuwaasoo faasiqiin daacada rabbi ka baxay bay ahaadeen. Ilaahay waxau yihi falamaa asafuuna ay falamaa aqdabuuna, kolkay naga cadhaysiiyeen intaqamnaa waa ka argoosannay minhum iyaga reer Fircawn. Oo sideenu uga argoosannay? Waa tafsiilun bacda ijmaal. Oo fa aqraqnaahum dabeed waanu qarqinay oo waxaanu ku hafinay oo ku halaagnay waxa weeyaan biyihii badda ajmaciina xaal ay yihiin dhammaantood. Fajacalnaahum dabeed waxaanu ka yeelay reer Fircawn, Fircoon iyo qoomkiisiiba salafa kuwa tegey oo hormaray, waa kuwo dadka cadaabka ceelalya ugu ah oo ka sii horreeyey, kuwo tegey baanu ka yeelay. Wa mathala iyo tusaale lagu cibro qaataanu uga dhignay lilaakhiriina kuwii dambana, kuwa dambe ka dambeeyana tusaale lagu cibro qaataanu uga dhignay oo lagu waantoobo si laysaga ilaaliyo waxay sameeyeen, si aanu ugu habsan halaaggii kuwaaba helay. Ilaahay waxau yihi walamaa duriba, halkaa markaa alaysa lii mulku misra fa aqraqnaahum ajmaciin, waxaa lagu qarqiyey biyuhuu ku dhaadanayay uu ku faanayey. Waxay markaa mufasiriintu yidhaahdeen innamaa uhlikuu bilgaraq liyakuuna halaakuhum bima tacazazuu bihi min almaa, wa fiihi ishaaratun ilaa ana man tacazaza bishayin duuna allah ahlakahu allahu bih, waman istasgara shayan uhlika bih. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa qaraqa loogu halaagay oo biyaha badda loogu halaago oo loogu hafiyey si halaagoodu ugu dhaco waxay ku faanayeen ee ay ku dhaadanayeen oo biyaha ah. Sawmuu lahayn alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, waaye biyahaad ku faanaysay waa kuwana iska qabaa la yidhi. Waxaana ku sugan ishaaro la tilmaamayo in cidda ku dhaadatee isku cisaysa shay alla sokadii waxaan diin iyo taaco ahayn, ruuxa isku ciseeye ku faanee ku dhaata in lagu ciqaabayo wuxuu ku dhaadanayo ku faanayay lafteeda in lagu halaago oo lagu cadaabo. Biyuhuu ku faanayaa lagu halaagay. Sidoo kale cidda cid yaraysatee xaqirata waa lagu halaagayaa jazaan wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Muusuu yaraysto uu xaqirtay oo uu xaqiray oo uu yidhi amana khayru min hada aladii huwa mahiinu walaa yakaadu yubiin. Halaagiisiina gacantii Muuse ayaabuu ku soo dhammaaday oo lagu halaagay. Walamaa duriba bnu Maryama mahalan idaa qawmuka minhu yasiduun. Allah waxau yihi walamaa duriba, kolkii la yeelay ibnu Maryama, ina Maryamo oo Ciisaa kolkii laga yeelay mathala, tusaale lagu soo halqabsado kolkii Ciise laga yeelay. Idaa qawmuka, idaadu waa fujaa'iyo, waxa kadaha iyo degdega u dhacaa loo adeegsadaa idaa, waa macaani badan tahay, macaanideeda fujaa'iya ka mid a, tani waa fujaa'iyo. Marka walamaa duriba kolkii la yeelay ibnu Maryama, ina Maryamo oo Ciisaha markii laga yeelay mathala, tusaale lagu soo halqabsado, idaa qawmuka, waaba iyagoo markiiba qoomkaagu Nebi Muxamedow, minhu ay min ajli hada almathal, tusaalaha Ciise dartii, yasiduuna la qaylinayoo la dhawaaqaya, faraxan bimaa samicuuh, iyagoo la dhacsan oo ku faraxsan waxay maqleen ee dhagahooda ku soo dhacay. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd, ama intay aayaddani waxay ka warramaysaa oo culimmadu ay halkan ku soo arooriyaan, kolkay soo degtay aayaddii qur-aankaydee Allah uu yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Aayaddaasi kolkay soo degtay oo macnaheedu yahay mushrikiintiiyay idinka iyo waxaad alla sokadii caabudaysaanba xaaba jahannamaad tihiin oo iyadaa ku hoyanaysaan, taasi markay soo degtay Ayaa nin mushrikiinta ka mid oo la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zibacra ayaa Nebi Moxamed u yimid. Markaasuu yidhi: Muxamedow, aayaddan inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun, sow caam maaha? Ma cid bay ku gaar tahay? Markaasuu yidhi rasuulku: maya ee waa caam oo cid walba waa ku rumoobaysaa. Ibnu Zibacra wuxuu ku yidhi markaa Nebi Moxamed, wuxuu yidhi: haddaa oo miyaan Yahuudi Cusayr miyaanay caabudin? Nasaarina Ciise miyaanay caabudin? Mushrikiintii Carbeed qaar ka midihiina malaa'igta miyaanay caabudin? Ilaah sokadii wixii la caabuday oo dhammi hadday naarta gelayaan, Alla ilahe annaka iyo aalihadeediiyo asnaamtaannu caabudaynaana dee naar inaannu gallo raalli baanu ka nahay, waayo kuwaasun baanu wax la qabnaa. Markaa waxay la qayliyeen oo ay la dhaceen ama ugu farxeen, waxay moodeen Nebi Moxamed inay ka gar heleen, sidaasay moodeen oo iyagu iska dhaadhiciyeen, oo waxay yidhaahdeen: kol haddii la yidhi innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, idinka iyo waxaad caabudeenba xaaba naareed baa tihiin, dee Ciisena la caabuday oo Ciise iyo ciddii caabudayba xasabu jahannamo noqonayaan siday iyagu u haystaan, Alla ilahi annakuna waxbaanu la qabi oo raalli baanu ka nahay, annaka iyo waxaanu caabudnaaba dee halka Ciise gelayaba inaanu la gallo. Marka Ciisay tusaale iyo mathal iyo maahmaah ay ku soo halqabsadaan ay ka dhigteen. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda ka dambaysa ee Allaahu yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahad anfusuhum khaaliduun. Waxaa soo degtay kuway xagga yaga ta wanaagga badani uga hormartay loo qoray, sida ambiyada iyo malaa'igta iyo oo Ciise iyana ay ka mid yihiin, kuwaa wanaaggu u hormaray, canha ulaa'ika canha mubcaduun, kuwaa jahannamo waa laga dheeraynaya oo ku dhici maayaan. Iska dhaaf inay ku dhacaane, xataa shanqadheeda maqli maayaan. Wax alla waxay jeclaadaan baanay ku waarayaanoo weligood abadaa oo ay daa'imayaan. Halkaasaa lagu caddeeyey innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah inaanay Ciise iyo malaa'igtu soo gelayn, wax daliilina halka aanu ugu jirin. Midda kale, inaanay Ciise iyo malaa'igtu soo gelayn waxaaba tilmaamaya innakum wamaa tacbuduuna. Luqada Carabiga sida khaalibka amaa hayru caaqil bay ku dhacdaa, ma yeedhaan iyo waxaan caqli lahayn. Dee markaa Ciise iyo malaa'igta iyo soo geli maayaan. Taabase haddaan la tilmaaminba, waayo maada iyo mantu mararka qaarkood waa laysku beddelaa caaqil iyo khayru caaqil bee, waxaaba ka awleysan aayaddu inay tilmaantay muraadka waxaa looga jeedaa innakum wamaa tacbuduun, oo ciddii iyagu in Ilaah sokadii la caabudo raallida ka ahayd uunbaa la gelaysa kuwii caabudayey. Dee malaa'igtu ma raalli bay ka yihiin? Ambiyadu ma raalli bay ka yihiin? La geli maayaan. Laakiin kuwan mushrikiinta iyo waxay caabudayeen iyo ciddii raalli ka noqotayba naartii la gelayaan iyaguyo waa ku kulmayaan naarta. Walamaa duriba markii la yeelay ibnu Maryama ina Maryama mathala tusaale markii laga yeelay ay yidhaahdeen kol haddii ciddii la caabuday iyo kuwii caabudayba naaray ku yacni naarta ay ku kulmayaan oo Ciise iyo ciddii caabudayba la cadaabayo, waa sida iyagu u haysteene, allele annaguna raalli baanu ka nahay. Taa markay yidhaahdeen ee ay tusaale ka dhigeen, idaa qawmuka waaba iyadoo markiiba qoomkaagu Nebi Maxamedow minhu ay min ajli hada almathal tusaalaha Ciise dartii waaba iyagoo yasiduuna la qaylinaya farxad ay ku faraxsan yihiin oo isleeyihiin alla ilahe waa ka gar hesheen Muxamed. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aalihatunaa ilaahyadayada miyaa khayrun khayr badan am huwa mise Ciise ayaa khayr badan? Waxay u jeedaan ilaahiyadayadaa khayr badan. Istifaamta ihbaat bay uga jeedaan, bimacnaa aalihatunaa khayrun, ilaahyadayadaaba ka wanaagsan ayaa muraadkoodu yahay. Ilaahay waxau ihi maa darabuuhu mahalka iyo tusaalaha Ciise kuuguma yeelin laka adiga Nebi Muxamedow ilaa jadala ay ilaa liajli jadalin, dood ay kula doodayaan darteed mooyaane wax kale tusaalaha kuugumay tilmaaminoo wax kale Ciise kuugumay soo halqabsan oo kuugumay tilmaamin. Bal kaba soo guurtaase hum iyagu waa nimankaa qoomkaa Quraysheede qowmun dad weeyaan kuwaasoo khasimuuna dood badan.
Waa niman dood badnaan iyo dood daran ku caanbaxoo lagu yaqaano. Macnaha masalka Ciise waxay kuugu soo qaadanayaan maaha hadda xaq inay ogaadaan oo ay gaadhaane, waa uun dood iyo muran ee marnaba xaq uma jeedaan. Allah waxau ihi in huwa ay maa huwa, Ciise maba ahaanin ilaa cabdun, addoon mooye wax kale ma ahaanin, addoonkaasoo ancamna aanu ugu nicmaynay calayhi korkiisa nebinimo aanu ugu nicmaynay. Marka cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab bal yutaacu wa yutabac, sida sheikhulislaam Maxamed Cabdulwahaab nebi Moxamed ba uu ku tilmaamo sala allahu calayhi wasalam. Waa cabdun falaa yucbad, waa addoon Ilaahay oo isaga la caabudi maayo, Rabbi baa la caabudaya. Wa rasuulun falaa yukadab, waa rasuul Rabbi soo diroo la beenin maayo, bal yutaacu wa yutabac, waa la addeecayaa waana la raacaya oo waa la rumaynaya. Marka in huwa maa huwa, Ciise maba ahaanin ilaa cabdun, addoon Ilaahay mooye wax kale ma ahaanin, addoonkaasoo ancamnaa aanu ugu nicmaynay calayhi korkiisa ay binubuwa, nebinimo aanu ugu nicmaynay, waana deeq diineed ta ugu sarraysa in nebi lagaa dhigo. Wajacalnaahu waxaananu ka yeelay Ciise mathala, tusaale lagu cibro qaato lagu waantoobaanu uga dhignay iyo mucjizo libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Oo sideennu tusaale lagu cibro qaadanno uga dhignay Ciise nimankii reer Bani Israa'iil? Waxaanu uga dhignay dee khalaqahu Allaahu min ummin bilaa waali, Ilaahay wuxuu ka abuuray hooyadii Maryama iyadoo aabba aanu jirin oo rag aanay kulmin. Marka abuuristiisa ayaaba mucjizo muuqata ahaa, ilaan waa min ummin bilaa waalidi. Waatay nagu soo martay Ali Cimraan, ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin. Mathalka iyo sifada iyo tilmaanta Ciise alla agtiisa waa sida tusaalihii Aadam oo kale, oo Aadamba Alla wuxuu ka abuuray dhoobo. Waxaa halkaa inagu soo martay oo Jalaaleynku uu yidhi, Jalaaludiin Asuyuuti, hadal cajab badan ba halkaa inagu soo maro, waxa uu yidhi: wahuwa min tashbiihi alghariibi bialagrab liyakuuna aqtaca lilkhasmi wa awqaca fi nnafsi. Wuxuu yidhi ina mathala Ciisa ka mathali Aadama, shabahan laysku shabahay, ilayn muraadku waxa weeye haddii Ciise laga abuuray hooyo aan aabba jirin, dee Aadamba waxaa laga abuuray bilaa aabba iyo bilaa hooye, labada midna ma lahayn, dhoobe iyo ciid baa laga abuuray. Markaa sida kanba awood alle loogu abuuriyo mucjizo Aadam, ayaa Ciisena awood iyo qudro Rabbi loogu abuuray. Markaa Jalaaludiin Asuyuuti halkaa wuxuu ku tilmaamo uu yidhi waa min tashbiihi alghariibi bilaqrab, kii lala yaabayey oo ah Ciise oo laga abuuray hooyo aan aabba jirin baa waxa lagu shabahay oo loogu soo halqabsadoo loo ekaysiiyey ku ka sii layaab badan, oo kani hooyaa buu leeyahay, hooyo iyo aabba midna aan lahayn oo Aadam ah. Marka waa min tashbiihi alghariib bilaqrab. Macnuhuna waxa weeyi si qofka doodaya iyo kuwan diidan xujadooda loo soo afjaro oo hadal dambe aanu ugu hadhin, nafta iyo qalbigoodana uu ugu dhaco ugu sugnaado xaqnimada arrinkaas, oo kol haddaanay Aadanba diidanayn ciid in laga abuuray bilaa aabbiyo bilaa hooyo, waxay ku khasban yihiin Ciisena inay rumeeyaan in laga abuuray hooyo aan aabba jirin oo rag aanay kulmin. Allah waxau ihi walow nashaau lajacalnaa minkum malaa'ikatan fi lardi yakhlufuun. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, maanaan doonine, lajacalnaa, macnaha inaanu malaa'ig idinku bedello idinka, inaanu intaanu idin halaagno inaanu malaa'ig idinku bedello, sidaa haddaan yeeli lahayn dee sidanaa dhici lahayd, haddaanu sidaa dooni lahayn baan u jeedaa, laakiin maanaan doonin. Marka Allah wuxuu yidhi walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, maanaan doonine, macnaha idinka intaanu idin halaagnay inaanu malaa'ig idinku soo bedelanno, sidaa haddaanu dooni lahayn maanaan doonine, lajacalnaa waxaan ka yeeli lahayn minkum ay badalakum, idinka bedelkiin, oo mintan bedeliya la yidhaha, ay badalakum waa ka Jalaaleynku odhanaya, marka mintu waa bedeliyo. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn inaan idinka intaanu idin halaagno malaa'ig idinku bedelanno, sidaa haddaanu dooni lahayn maanaan doonine, lajacalnaa waxaanu ka yeeli lahayn minkum ay badalakum, idinka bedelkiina waxaanu ka yeeli lahayn malaa'ikatan malaa'ig, malaa'igtaasoo yakhlufuuna ay yakhlufuunakum, idinka dambeeyo o idinku bedela fil ardi, arlada dhexdeeda. Haddaanu dooni lahayn idinka intaanu idin halaagno inaanu malaa'ig idinku soo bedelanno, dee intaanu idinka idin halaagnaanu malaa'ig dhulka dejin lahayn oo idinku soo bedeli lahayn, oo dhulka waxa idinka dambayn lahaa oo idinka hadhi lahaa Malaa'ig kolka idinka laydinka kaxeeyo. Laakiin sidaa maanaan dooninoo arladu dee waa degaanka basharka, malaa'igta degaankooduna waa samaawaadka ee dhulka ma aha. Dhulka hawl loo igmadun bay u yimaadaane ma degana. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah naksu lcuhuudi min sifaati alkufaar. Ballanburintu waa tilmaamaha gaalo lagu yaqaano. Alfaasiqu khafiifu lcaqli yastakhifuhu man araada istikfaafah. Faasiqa daacada rabbi ka baxaa waa mid caqli fudud oo cid walba duufsan karto. Ghadabullaahi yuujibu alkhusraan. Cadhada rabbi cadaab iyo khasaare ayay keentaa. Ahlu dalaali yascawna ilaa taxriifi dalaalaati nasi alqur'aaniy xasaba ahwaa'ihim. Kuwa lumay waxay had iyo jeer u socdaan inay naska ama qur'aanku waxa uu tusinayo macnihiisa ay marooriyaan oo dalaaladiisa ay dooriyaan si ay hawadooda iyo rabitaankooda u waafajiyaan. Allahu aclam.